Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ku hayaa xaalad cajiibaan ku hayaa. Faraha la isqabsaday. Dagaalo lagu rogmaday. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji. Cagaha la isa saara cagaha. Waxaan ku hayaa oo la yaab kugu noqon doona ciidankii Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb galay dagaalkii Garbaciisa iyo Caddaytu ka qayb galay oo gacmaha lagu dhigay. Hayaay, qof kastoo soo galaa sii sheergaray walaalayaal. Waxaan ku hayaa warbixin naga soo gaadhay meesha lagu dagaalamayo ee Etoobiya lagu dagaalamayo. Meesha cidhbaha laysa saaray waxa weeyaan Garbaciisa iyo Caddaytuba cidhbaha laysa saaray. Inkastoo Candhuufo la doonayey inay Canfartu la wareegaan, laakiin ay weli Canfartu qabsan. Laakiin labada magaalo ee sida rasmiga u haystaan Canfartu waa Garbaciisa iyo Caddaytu. Waxaan ku hayaa ciidamadii Ismaaciil Cumar Geelle oo u diray inay Jabuuti ilaaliyaan oo ka qayb galay dagaalka Canfar iyo u dhaxaysa Soomaalida. Iyo waxaan ku hayaa beentii adduunka oo laga sheegay Soomaalida degan ama Ogaadeen Cagdheer oo degan galbeedka, laga sheegay Jigjiga degan oo layidhi dagaalka New Booliska ka qayb galay. Warbixintii caddayna ku hayaa dhaba walaal, soo dhawaada. Qof kastoo soo gala sii sheergaray walaalayaal. Qof kasta wuxuu ka qayb galayaa lambarka telefoon. Dagaaladan soo noqnoqonaya see lagu joojin karaa? Meesha waa lagu baaba'ay, see lagu joojin karaa? Dhiigga qulqulaya see lagu joojin karaa? Maxaa ku kalifay ciidanka Jabuuti inay ka qayb galaan dagaal ka socda Caddaytu iyo ka socda Candhuufo? Why? Dad baa laysku baabiinayaa walaalayaal. Etoobiya way burbursan tahay, waa la ogyahay. Meel kasta oo lagu dagaalamaya. Waa nimankii Geri Koombe eed ogeydeen, nimankii Geri Koombe ayaa nimankii Jaarso ku duuleen. War meesha Etoobiya waxaa ka socda qallaaso weyn baa ka socda walaalayaal. Waxaana daba inii hayaa warbixintii ugu dambaysay ama warbixin aad la yaabi doontiin. Dagaalka heestu ha dhammaato. Qof kastoo soo galaa sii sheergareeya walaalayaal. Marba waxaad la yaabtid baa ku imanaya walaalayaal. War baad ka baxaysaa, war kalaad galaysaa, war baad ka baxaysaa, ku kalaad galaysaa. Soomaali warkeedu ma dhammaado. Caawa waa sabti weeyaan, qof kasta uu ka qayb qaadanaya. Waxaad la yaabaysaa ciidankii Jabuuti oo ka qayb galay dagaalkii oo ta lagu qoslayba gacmaha lagu dhigay. Ciidankii Jabuuti gacantaa lagu hayaaba. Qof kastoo soo gala sii sheergaray oo xalaala. Waxaan kuu hayaa barnaamijkii ugu dambeeyey dagaalkan ka socdaan kuu hayaa Garbaciisa iyo ka socda Caddaytu. Warbixintii oo dhammaystira, cidda gacanta ku haysa, cidda la jabiyey, cidda iska celisay, cidda soo duushay, dhammaan wixii oo dhan baan kuu haya. Gura warka haddaad doonaysa. Hadduu ku dhaafo qofka dhaafee daawan doona ha sii sheergaray. Anu warka waan dhiibaya walaalayaal. Wakhtigaa igu socda eeryanaya walaalayaal. Soo dhowaada. Berri inkastoona shaqo tagin caawa jaanis baan idinla qaadanaya walaalayaal.
Hal saacada ayaan maanta barnaamijkeena caawa ku cunaynaa, qof kastana uu ka qayb qaadanaya.
Adan kugu dhadhabayaa. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanood idinkeedu yahay diin.
Ku dhisnaa, ku dhaqnaa, u fiirsada.
Ku dhisnaa aroos wacan.
Cajiib, cajiib. Okay, barnaamijkaan galo.
Nolol dhamaysiyo
Intaa igu daa.
farxada dhammaanood idinkeedu yahay diin. Ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa aroos wacan.
Waa diyaar. Bejka waxaan dhegaysanayaa Farxaan Xidig. Waan galaynaa biyihii dhig, waan galaynaa walaalayaal. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay, cidda gacanta ku haysaa ku haya ciidankii Jabuuti oo Jabuuti ka soo duulimaad tegey oo gacanta lagu dhigay, Etoobiya maanta ka dhex dagaalamaya. U fiirsada walaalayaal, waa ciidankii Jabuuti loogu talagalay inay ilaaliyaan ayaa ka dhex dagaalamaya, lagu qabtay maanta Etoobiya. War xaggeen tegayna? Xaggeen u soconnaa walaalayaal? Xaggeen u soconnaa? Waxaad ogaanaysaa cadaawadda loo qabo Canfar inay ka weyn tahay waxan walaalayaal. Dhulkoogii ayaa lagu doonanaya, lagu haystaa maanta. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, nimanka godkoogii loogu tegay ka war. Waxaan ku hayaa haddaba cidda maanta gacanta ku haysa. Dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay shalay maantaraad ilaa maanta socda, oo cidhbaha la isa saaray, oo hubka noociisa kala duwan laisku adeegsaday, oona waxba laiskula hadhin. Nin kasta wuxuu haysta uu soo daayay walaalayaal. BBC du ninka ay waraysatay ee la sheegayo, ninkaas wuxuu ka soo jeedaa waa Etoob, waa qaybta kilika shanaad weeyaan. Laakiin ninkaasi askarta ay u direen oo inay la dagaalamo ragga jabhadda la dagaalamo loogu talagalay Etoobiya, waxa meesha ka dhacay yaab iyo fajac baa kugu dhacaya. Waxbaa kuu hayaa, soo dhawaada.
Nolol dhammaystiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa, ku dhisnaa, ku dhaqnaa dhalaawacan.
Okay, intaa igu daa Farxaan Xidig, intaa igu daa. Walaalayaal, soo dhawaada. Meeshaad naga daawanaysa TV-ga Rice Hotel weeyaan. Mar kastana soo sii daayay barnaamijyada. Maan ogeyn dagaallo lagu hoobtay oo dagaallo kulul ayaa ka socda dalka Etoobiya walaalayaal. Weliba wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Garbaciisa iyo wuxuu ka socdaa Caddayto, oon waxba layskula hadhin. Haddaba waxaan ku hayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday meelaha dagaalku ka socda ama meesha qalcadda la yidhaahdo lagu qabtay ciidamo ka soo jeeda Jabuuti, oo weliba laga duubay fiidhiyo iyagoo ka warramaya meeshaay kasoo duulimaad tegeen, iyagoo macal xidigahoogii wata. U fiirsada. Haddaba dagaalkani waad ogtihiin Etoobiya inay burbursan tahay ama dagaallo xoogga ay ka socdaan. Marka ciidamadii Jabuuti waxay ku soo galayaan iyagoona sida labiskoogii, laakiin ku soo galaya shiciib ahaan oo kale. U fiirsada walaalayaal. Waxayna caawinayaan ama garab ay siinayaan ciidamada Soomaalida oo lagaga awood batay ama dagaal kulul lagaga awood batay, ay kaga awood bateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Canfartu. Haddaba waxaan ku hayaa sheeko la yaabla. Waxaa noqotay waar meesha dagaalku ka socdo iminka, meeshaan ku leeyahay Garbaciisa iyo Caddayto, hadda waxa gacanta ku haya oo weli ku jira ciidanka Canfarta ayaa haysta hadda. Dagaalka waxaa la doonayey, Canfartu waxay doonayeen magaalada qudhe ka dhiman ee la yidhaahdo Candhuftu inay iyagu qabsadaan. Haddaba dagaal ana waxba layskula hadhin oy ka dambeeyaan mas-uuliyiin kas ee Jabuuti ka mid ah, anaan iga qaban doono walaalayaal, oo Jabuuti ay meesha laga soo abaabulay. Waad ogeydeen Jabuuti inuu dagaal ka dhacay, dagaalkii haddana Etoobiya loo soo wareegay walaalayaal. U fiirsada, waxaa la doonayaa, waad ogeydeen ninka la yidhahda Cabdi Iley, madaxweynihii soo maray kelika shanaad walaalayaal, beesha Canfar wuxuu u saxeexay ama uu yidhi raggaasi dhulka waxa iska leeyihin. Ninka Cagjar la yidhaahdo dadka uu isku diraya ama meesha wuxuu ka wadaa hoog iyo halaag. Ninka la yidhaahdo ninkani aad buu ciil u qabaa. Ninka la yidhaahdo Cagjar aad buu ciil u qabaa. Ninka walaalkii waxa dilay Cabdi Iley baa dilay walaalayaal.
Berigii Jeelogaadeeniya. Ninkan haddaba ciilka uu qabo wuxuu doonayaa dhul ayna lahayn inay Soomaalidu ay qabsadaan ama ay la wareegaan, walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa barnaamij waxaan ku hayaa xaggan ku jira ama barnaamij inta badan la soo daayay ama dad kala duwan ay ka hadlayaan. Waxaan kaloo ku hayaa anaan idii qaban doona qof kastoo soo galaa sii sheergaray 300 qof kastaa sii sheergaray. Haddaba Garba Ciise aroornimadii ama mar ay waagu soo bariye oo shantii bay ku dhoweyd ilaa afartii bay ku dhoweyd ayay magaalada ku wareeshay sawaxanka hubka iyo hoobiyaasha ka dhacaya sida darandooriga u dhacaya. Haddaba ciidanka sidaa u dagaalamaya ee qoryaha nuuca kala duwan wata ciidanka Jabuuti oo soo galay bay ahayd oo markii dambena wax cararay wax laqaqabtay laga dhigay. Haddaba inta badan Garba Ciise ama Caddaytu waa meesha dagaalada ugu kulul ay ka dhaceen, walaalayaal. Haddaba inta badan dagaaladani way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Dagaaladan waxaa ka dambeeya waxaa la doonayaa dhul ayna dadi lahayn ama Soomaali ay lahayn in lagu wareejiya la doonaya oo Canfartana xoog lagaga qaado. Ninna, walaalayaa, dhulkiisa kama tego. Maanta waxaa ka socdaad arkaysa in geri kombasharelelayaad arkaysaa oo jaarsadii ay laynayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Etoobiya sida ay noo kala saarsaaraysa eega. Meelba dad baa lagu helayaa, lagu xafuudsanaya. Waxaan nii sheegayaa 300 sii sheergaraya. Haddaba nimanka walaalaheen ee Ciise inta badan dagaalada iyagaa ciidankoogu iyagaa Jabuuti ka soo duulimaa tegay oo doonaya inay Garba Ciise iyo Caddayntu la yidhaahdo ay la wareegaan ama ay qabsadaan. Kabacdi markii ciidan ka soo dhuuntay Ismaaciil Cumar Geelle uu haddana darajadii ka dejiyey, lagu qabtay dagaal ka socda Caddaytu iyo Candhuufo, walaalayaal. Haddaba mid baan kuu haya meesha lala Garba Ciise hadda waxa gacanta ku haya oo hadda aynila hadlayo oo caawa Sabtiya oo dagaalaga lagu hobtay ilaa shalay ilaa daraada ay socdeen, waxa gacanta ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Canfarta gacanta ku haysa. Xagga magaalada la yidhahda Caddaytu iyadana gacanta waxa ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Canfarta. Haddaba Soomaalidii aaway? Ciidankii Soomaali xaggay tegeen? Ciidankii Soomaali waxa ay tageen New Booliska. Waad og tahay inay kala jajabeen, walaalayaal, oo qoomiyado loo kala jajabiyey. New Booliskii 500 buu u diray ninka Cagjar la yidhaahdo inay badbaadiyaan ama dowladda sii burburaysa ee uu haysta Abiy Axmed oo haysta sii burburaysa ee hadda iminka Turkiga la seexatay militariga. Waxaa la doonayaa Etoobiya dadka degan baa la doonayaa in laisku jabiyo, walaalayaal. Waxaana la doonayaa, anaa kaa qaban doonaya isigu wax yar, waxaa la doonayaa in ummaddaa layska hor keeno. Haddaba dagaaladan ka socda hadda dagaaladu goosgoos buu dhacayaan. Dagaalada waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxay, walaalayaal. Dagaalada Garbaciise iyo Caddaytu waa lagu kala baxay hadda, inkastoo ciidamada ka soo jeeda Jabuuti ka tegey oo gaadhaya 2000 oo askari oo tababaran, walaalaya, oo militariya oo koofiyad castiya oo dharkii inta iska saareen doonayay magaalooyinka inay xoog ku qabsadaan. Haddaba waxayna soo gaadhayaa, inkastuu khadku aad u xun yahay magaalooyinkan Garbaciise iyo Caddaytu aan lagu ogaan karin inta ku dhimatay ama inta dhaawaca, laakiin meeshaa waxaa ka dhacay wax bila'aatinimada ka baxsan, walaalayaal. Waa dagaalkii ugu cuslaa ay isfaraysa saaraan. Weliba u fiirsada magaalooyinka lagu dagaalamayo, dagaaladu dib bay ugu soo laalaabta, way ku soo noqnoqdaan, walaalayaal, way ku soo noqnoqdaan. Haddaba inta badan dagaaladan Itoobiyana waxba way ka qaban kari weyday. Ciidanka New Booliska, ciidanka federaalka waxba way ka qaban kari waaye. Waxaa la doonayaa in labadaa beelood ee walaalaha laysku dhuftaa la doonayaa. Haddaba waxaan nii sheegayaa nimanka la yidhaahdo Ciise iyagu Soomaali maaha. Nimanka maxay ahaydeenay Canfar iyaguna waa qoomiyad kale. Waxaa la doonayaa Nimanka in laysku dhufto la doonayo in la yidhaahdo Soomaalida iyo Canfar buu dagaal ka dhexeeya, waa been waxaasi walaalayaal. Soomaaliya Canfar uu dagaal ka dhexeeyo ma jirto walaalayaal. Soomaali Maxamed, runtaa iniin sheego, qofka inla hadlaya waa weriya sheekha yar weeyaan. Soomaali iyo Canfar uu dagaal ka dhexeeya ma jirto walaalayaal. Canfar iyo Soomaali xil uu dagaal dhex maray oo dagaallow ka dhexeeyaan ma jirto. Canfartu waa nimanka dhulkoogaa iska haysta, dhulkoogaa ninka ku doontana dee waa nin dhulballaarsi doonaya walaalayaal. Ciidankan haddaba wuxuu u dhexeeyaa Canfarta iyo ciidanka Jabuuti buu u dhexeeyaa. Runtaa inii sheega Soomaalida walaalayaal, qof kastoo Soomaaliya sii sheergaray iyo qof kastoo dhiig muslim ku jiraa sii sheergaray oo xalaal lagu dhalay, 330 baa tiin sii sheergaray walaalayaal. Haddaba ciidanka Jabuuti maxay ka dooneen Garbaciise? Waxay ka dooneen meesha Garbaciise la yidhaahdo iyo Caddayto. Ciise ayaa leh, annakaa leh, xagga Canfarna ay leedahay annakaa leh. Haddaba madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Iley ayaa u saxeexay Canfar oo idhi nimankaasaa iskale, ninka ku doontana waa nin hoog iyo halaag doontay. U fiirsada, maanta jeel buu ku jiraa, u tega, warqad saxiixa la kala qaato walaalayaal. Maha waxa inaku aan ka sheekaynayno oo iminka inaku aan moodayna maaha, waxa dhul aan ku qabsanayna maaha oo laleeyahay dhulkan dadka iskale. Ninka Cagjar la yidhaa, ninkaa kilika shanaad markuu Ilaahay usoo diray, ninkaa masaa'ib buu usoo diray. Ninkaa walaalkii baa la dilay, cadhag iyo ciil buu u hayaa. Wuxuu doonayaa isagoo maanta qiniqiir ku jira 500 uu diray, inamadii Ogaadeen uu diray maanta waa kaa darkiisi. Dagaalkii waa lagaga baxsaday, ciidankii Etoobiya way kaga baxsadeen, keligood baa ku hadhay, iyagina way baxsadeen. Waxay noqdeen wax la qabto iyo wax waxay noqdeen buuraha ku jira oo maanta meel ay ku soo noqdeen aanan jirin walaalayaal. Niman Tigree la yidhaahdo dhul bal u fiirsada, haddii uu Cagjar wax doonayo ama uu doonayo dad uu isagu xukumo inuu kala badbaadiyo, laba mid buu samayn lahaa. Madaxweynahani uu ku fashilmay, ninka Cagjar la yidhaahdo, togtog dhale weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheega, uu ku fashilmay. Wuxuuna doonayaa Kilinka Shanaad Ogaadeenoo qura male walaalayaal, 33 qabiil baa dega meesha oo ugu tan waaweyn ayaa dega meesha walaalayaal. Waxaa dega qabiilada, qabiilo badan baa dega oonan soo koobi karayn. Nimanka ugu awoodda badan ee meesha dega ee marka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ugu awoodda badan waa nimanka Sheeqaan la yidhahdo weeyaan. Waa nimanka ugu awoodda badan marka la yidhaahdo Kilinka Shanaad ayaa dega ugu awood badan waa Sheeqaal weeyaan. Nimankaa Raaso fadhiya ee caasimadda iskale, nimanka ayaa ugu awood badan marka la yidhahdo Kilinka Shanaad oo loo daba fadhiistaa Kilinka Shanaad marka la yidhahdo maxaa wax ka dhacay. Haddaba koolka ugu horreeyaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow walaal, iska bakti TV-ga. Waad ku jirtaa rays, iska bakti TV-ga.
Haye, ma lay maqlaa? Waad mahadsan tahay aad iyo aad qabashadaad soo qabato, waad ku mahadsan tahay. Odaygan oday Axmed Bashiir baa la yidhaahdaa. Waxaan kuu sixi lahaa, Garbaciisa lama yidhaha, magaaladu waxa weeye Gadhaamaytu. Maad dhegeyso, Cundhufaco baa la yidhaha, Gadhaamaytu iyo Cundhufaca la yidhaha. Wax Garbaciisa la yidhaha kuma yaalin halka. Maabka Itoobiyana waa akrin kartaa maogta.
Oo maxaa magacaanta hadda loo soo saaray Garbaciisa iyo Caddayntu markaa?
Waa magacaan feega oo hadda loo sameeyey weeyaan, laakiin magaalooyinku waxa weeyaan Gadhaamaytu iyo Cundhufaco weeyaan iyo Caddaytu weeyaan. Kolkaa wax Garbaciisa la maabka Etoobiya eeg, waa wax hadda ay sameeyeen oo been oo maaragta Soomaalida laga dhaadhicinayo. Ma aha wax Garbaciisa la yidhaha, meesha ma jiraan. Gadhaamaytu baa la yidhahdaa. Maabka Itoobiyana waad eegi doontaa.
350 baa tiri shargare walaalayaal. Okay.
Ha, iska sax halkaa.
Okay, waan mid baan kuu sheegayaa, dagaaladan ciidanka Jabuuti ayaa ka qayb galay, qaarna waa la hayaa, qaarna way baxsadeen. Adigu dagaalkan oo ka socda ma la socotaa?
Waan ognahay. Waan ognahay, ha, aad iyo aad baan ula soconaa, 4 sanaa la soconaa. Waxaan ciidanka Jabuuti baa yaa ka dambeeya, Jabuuti way ka dambaysaa, kolka iyo Ogaadeen baa ka dambeeya, kumana guulaysanayaan, iyagun baa naf ku waayey. Maanta waxaa la taagan yahay ma 850 baa yaa dhimasho la sheegaya maanta.
Waan gartay.
800 iyo 850 askari oo mas-uuliin waaweyn ku dhex jiro yaa meesha ku naf waayey. Waxa weeyaan dhul Canfareed in la yidhaha xoog baan ku soo qaadanaynaa annagu, haddaad tidhahda war dhulkan idigu malidina ka joogsada, annagaad nanacaysaa baa lagu odhanayaa, mogta.
Waan gartay.
Ha, annagaad nanacaysaa, war dhulkan Canfar baa iskale ee ka jooga. Haddaad tidhahda annagaad nanacaysaa oo annagaad ayaad naga soo horjeedaa, dee ma baatil baa lagugu taageeri? Waayo baatil Soomaali ma baatil bay isku taageeri?
Maya.
Dhulkan Canfar baa iskale, dhulkan waa dhul Canfareed, waa la og yahay, maaragtay, taariikhiyan baa la og yahay dhulkan dhulku wuxuu yahay, laakiin ku qabsa kuma qadaysida weeyaan. Dee ha ku go'aan, way ku go'ayaan, way ku dhammaanayaan Canfar, laakiin dhul laga qaadi maanta ma jirto, runta haddii la sheego.
Okay, waan gartay. Okay, dagaaladii hadda, dagaaladii waa lagu kala adkaaday, inkastoo dagaalkii uu goosgoos u socda, laakiin dagaalada kuleelkiisa oo lagu kala adkaaday. Dhulkaadii sheegaysid.
Weli waa waxa weeyaan dowladda Ethiopia ta ugu horeysa, dowladda Ethiopia ma ogolo dhul Canfareed in la taabto, ma ogolo. Waa ta koowaad. Maaragtay, dhulkan dhul Canfareed inuu yahay waa la og yahay. Iyaga waxaa ka dhaadhacsan maskaxdooda dariiqan madow aan qabsanno oo maaragtay aan dhulkayaga ka dhigno. Maseebuu dhulkaaga u noqon? Dele rag baa iskale dhulkani, ha, rag baa iskale. Kolka dhulkan Canfar baa iskale, Canfari kama aynan dhammaan. Maya, ma cudur baad kusii dayseen? Maya. Kolka hadday iskaga hadha dhulkan, dhulkan waa dhul Canfareed. Haddaad ku noolaanaysiin waa nabad, waad ku noolaan kartaan. Laakiin haddaynay ku noolaanayaanba ma jirto.
Siyaasi Axmed, midaan ku weydiinaya, nin siyaasadda ku xeel dheerna waa tahay, dhulka Itoobiyana aad u kala yaqaana. Aniga ahaan marka la yidhaahdo adu dhulka aad baad u kala taqaanaa, laakiin mid baan ku weydiinaya dagaalkan Cabdi Iley hadda wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. Ninkaasaa dhulka saxeexay oo Canfar yidhi waa nimankaasaa dhulka iskale. Ninkan Cagjar muxuu dadka dhegayso?
Cabdiilay, eeg, Cabdiilay wuxuu saxeexaan kuu sheegi, dhegayso, wuxuu saxeexa Cabdiilay baan kuu sheegi.
Waa gartay.
Cabdiilay Soomaalidu inay la noolaato Canfar buu saxeexay, dhul Canfareed ma saxeexay. Dhulkan Canfarta inay Soomaalidu ku noolaan karto saxeexa Cabdiilay, ee dhulka Canfarta iyay Soomaali leedahay ma saxeex Cabdiilay.
Oo Cagjar markaa dadka muxuu iskugu diraya oo dadka iska hor keenaya?
Iskuma, Cabdilay iskuma dirin. Cabdilay wuxuu yidhi Soomaalidani daaq bay meesha u timaadaaye, maaragtay, noo nabadgeliyo, ha idinla daaqaan iyuu saxeexa, oo dhulka Canfarta si nabad ha ku daaqaan iyuu saxeexay. Ee dhul Canfar, dhulkan Soomaali baa le intuu yidhi ma saxeexin.
Waan gartay.
Ha, wuxuu yidhi ha daaqaan Soomaalidu meeshan, ha idinla daaqaan, si walaalnimo ha idinla daaqaan, haddii ay rabshad idiin keenaanna anigaa mas-uulka ah. Sidaa taasuu saxeexay Cabdilay.
Okay, waan gartay. Niman Jabuuti ciidankan laga soo diray way ku jabeen, oo ciidan baa gacanta lagu dhigay Jabuutiyana oo macal wata muxuu ahaa xidigahoogii ayaa gacanta lagu dhigay. Hadda ciidanka Jabuuti se uga soo gudbeen xuduudda?
Jabuuti, dhagayso, Jabuuti maanta keen ahayn. Dagaalkan markuu bilaabmayba ciidan Jabuuti baa bilaabay. Dhagayso, maanta maa waxa ciidanka Jabuuti tageen. Ciidanka Jabuuti weligood way ku dhex jireen meesha.
Waan gartay.
Rasaasta yaa bixinaya? Soo Jabuuti rasaasta Jabuuti bay ka timaadaa, cuntadu Jabuuti bay ka timaadaa, dawadu Jabuuti bay uga timaadaa. Jabuuti mar ay ka baxdayba ma lahayn. Suu dagaalkan u bilaabmay Jabuuti marna kamayna dhex bixin.
Okay, Jabuuti markaa maxay ka faaidaysaa dagaalkan ay doonaysa inay ku qabsato dhul ayna lahayn? Maxaa uga fiiftiina markaa?
Jabuuti, eeg, waxa weeyaan Jabuuti waxaa la rabaa Canfar in laga raro dhulkeeda oo ilaa Eritrea loo raro, oo maaragtay dhulkan oo dhan laga rarto oo ay reerku qaataan bay rabaan, reerkan Ciise ay qaataan. Kolkaa waa filin la isla og yahay weeyaan, oo dowladda Jabuuti iyo maaragtay kuwa halka meesha joogaba wax oo dhan waa la isla og yahay. Canfarna lama rari karaan leena. Anagu 4 sanaan ka hadlayna waxan. War Canfar dhulkeeda lamana qaadan karo, lamana rari karo, ha laga fadhiista baan nidhi. Way diideen, way ku socdaan. Dee maalin kasta ku dhamaanaya waa kuwa maantana aad arkaysid meydadkoodii meel kasta daadsan yahay, maaragtay meel kasta lagu hayo. Dee maalin kasta lugooyada unba, hadday lugooyada hadday ku tala jiray iyaga yaqaan. Imise kun baa ka barakacay maanta oo cuntala oo dawala, shicibkii oo dhan bay barakiciyeen, laakiin taa ka dhul Canfar may qaadin, mayna qaadin.
Okay, midbaan ku weydiinaya Axmed, siyaasi, midbaan ku weydiinaya adoo maadsan. Waxaan ku weydiinaya ciidanka Jabuuti waxay ballan ku qaadeen inay qabsan doonaan dhulka ay Soomaalida u soo celin doonaan ama Ciise ay la wareegi doonaan. Ma dhici kartaa in Canfarta xoog looga kiciyo?
Dhagayso walaalkayo, ciidanka Jabuuti, Jabuutiyadaa isku doonatay.
Hadda waa ciidan si gaara u tababaran.
Jabuuti way ka faa'idi doontaa waana arki doontaa. Iyadaa isku doondoonatay, waxaan waxba uga casayn bay isku doondoonatay, laakiin Canfar baa Jabuuti ku nool. Dhulka Jabuuti waa dhul Canfareed. Afarta maaragtay waxa wey Jabuuti shan gobol weeyaan, afarta gobol waa Canfar weeyaan.
Waan gartay.
Kolka Canfari marnaba uma jabaysa cadowgeeda, mar kasta way guulaysan. Annagu waxaan leenahay dhulka Canfarta ee maaragtay mar kasta lagu hawaawinayo, hawaawiga iska saaraan leenahay. Haddaad iska saari weydiin, Canfari marnaba idinma dhaafayso. Saa umaad u guulo daraysanaysaan. Maantana waa kaa aad arkaysiin maydkiinu meel kasta daadsan. Annagu kuma faraxsanin in maaragtay maydkiinu meel kasta daadsano. Dhul aadan lahayn haddaad tagtid, bal ka warran oo damaca intaa leeg muxuu yahay? Ma dhul aan garanayno, ma gadhaamayto oon garanayno, ma cundufaco oon garanayno, ma caddayto oon garanayno iyay kuleeyihiin annagaa iskale? Ead ku yeelanaysaa?
Okay, tuulada la yidhaahdo Qalcadda, maganaysaa Qalcadda, meesha dagaalka ugu kulul ka dhacay, Qalcadda?
Hawaawi baad ku yeelanaysaa. Qalaclade.
Qalcaha Qalacale, meesha tuulada yar ee hoos timaad si wacan.
Qalacle weeyaan, qalacle weeyaan. Magacda feega ha akrin, magacda feega ha akrin. Waxa la yidhaha qalacle, qalacle baa la yidhaha, waa Canfar, qalacle baa la yidhaha.
Magacaantan marka ayaa bedelay Axmed yadsle siyaas ayaa bedelay magacaantan, sababtaa
Cadaytuba magacaanta maxaa bedelay nin la yidhaha Somali State oo imika layfafka wuu soo galaa, isaga xitaa waad waraysan kartaa, anaa telefonkiisa kuu soo diraya. Ninka magacda bixiyey wuu noolyahay, waa inan yaroo ogaadeena, isagaa bixiyey magacdan. Dhul la helay iyo dan la helay iyo garba Ciise iyo lafa jajabay iyo lafa hurdo iyo madax hurdo iyo waxaan oo dhan ninka bixiyey waxa weeyaan wiil yaroo ogaadeena oo maaragtay telefonkiisana waan kuusoo diraya.
Qof kastoo soo galo 450kiina ha sheergareeyo walaalayaal.
Somali State, Somali State baa la yidhaha magacda feega, isagaa bixiyey, isagaana kuu sheegaya sababta uu bixiyey, wuu kuu sheegay xitaa sababta uu
Okay, siyaasi, hadda midaan ku weydiinaya, maxaa xala markaa? Adu maxaad xal is leedahay? Maxaa dagaaladani faa'iido male? Dadunbaa ku dhimanaya, wiilunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Dadkan maxaad usoo jeedinaysaa, nin inkastoo siyaasi tahay oo siyaasadana aad ugu dhex Etoobiya?
Anigu waxaan idhi war si nabada dhegayso, dhagayso, waxaan idhi anigu war si nabada, Canfari waa dad muslimiina, Soomaalina waa muslimiin, maaragtay si nabada u wada deganaada, wada daaqa oo maaragtay si nabada ugu wada noolaada. Na lama yidhaahday leeyihiin reerka Ciise. Reerka Ciise annagu Jabuuti baan ku xakunnaa Canfarta, halkana waan ku xakumaynaabay taagan yihiin. War halkan iyo Jabuuti isku mid maaha, halkani waa Etoobiya. Ee maaragtay Jabuuti de haddaad ku xakuntiin, taasina way kolle xukunkiina way ka hoos bixiye, laakiin si nabada oo walaalnima ku jirta ku wada noolaada. Meesha waan ku kari weynay beesha Ciise. Beesha Ciise waxay rabtaa dhul ayn lahayn inay boobtay rabtaa. Hadday de boobi karaysa ha boobto, laakiin annagu waxaan leenahay war boobka iska daaya, muslimiin baa tihiin, dilka iska dhaafa, maaragtay aayar si nabada ha loo wada deganaadaan leenahay. Dhul Canfareed marnaba taaka dhula in laga qaado Canfar habeenkii xalay tagay noqonaysa, waa lagu dhammaan mooyaan, wallahi laga qaadin. Kolka annagu waxaan leenahay
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Iminka Ciise maskax bay sameeyeen, inkastoo fiideo badan soo bandhigi doono iyagoo leh Ciise annaku Soomaali waan nahay, laakiin dadku waxayna yidhahdaan Soomaali Ciise maaha.
hay
Waxaan kuu sheegayaa haddee Ciise wuxuu u habar wacday Soomaali oo dhan. Okay, Soomaalina waad garanaysaa. Ka waran Ciise hadduu xagga Soomaalida ka soo galo? Ka waran mar haddii ciidankii Jabuuti lagu jebiyey?
Dhagayso, Ciise game buu ciyaaraya, runta haddaad doonaysa Ciise game buu ciyaaraya.
Waan garanaya, waan la socdaa, waan gar
Gamekii ay ciyaareen 1977 Siyaad Barre la ciyaareen bay hadda wadaan oo dib soo celiyeen. Siyaad Barre berigay ay odhanayeen annagu Soomaali baan nahay, na xore oo Canfar naga xore oo Cali Caarif naga xore, Soomaali magac Soomaali bay qaateen bay ahayd.
Sax.
Magac Soomaali intay qaateen bay Siyaad Barre ula tegeen magac Soomaali. Siyaad Barre run buu mooday, waa kii Cali Caarif meesha ka tuuray.
Waan gartay.
Dhegeyso, iyagu gacanta u geliyey Jabuuti. Kolkuu gacanta u gelinaya waxay yidhahdeen halkaa kusoo fadhiisay, yidhahdeen Siyaad Barrow. War ma nimankii aan u dagaalamay intaa usoo xorriyadda usoo ridi bay saa ile Siyaad Barre waa kii waalan gaadhay. Baa dhegeyso, hadda dib baa loo soo qaatay, maaragtay magicii Soomaaliyeed baa hadda dib loo soo qaatay si dhul Canfareed loo qabsado oo la yidhaahdo Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Dee ogaadeen baa sidii daksigii ku dhex dhacay. Ogaadeen daksi wuxuu noqonayaa fuud kulul ku dhex dhacay buu noqonayaa. Wananka wayna noqdeen. Waa kuwa maanta aad arkaysid meydadka ugu badan waa rag Ogaadeena, koroneylo Ogaadeena iyaad arkaysaa meydadkoodii oo dhulkan jiijiifa. Kolka maantana waxaa la tabtii Siyaad Barre la ciyaarayba maantana Soomaalina lala ciyaara rabaa, laakiin qof kale oo ku jiray ma jiro. Akisha kuma jirin, Samaroon kuma jirin, qolo kale ku jirta ma jirto oon Ogaadeen ahayn. Maa dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay Soomaali hadday wax maqlayso, dhulkani waa dhul Canfareed, adeerayaal, Dhulka meel kale dhul u doonta, laakiin dhulkan Canfareed waan qaadanayna haddaad leedihin, waad ku jabaysiin, kumana guulaysanaysaan. Annagu taasaan markas 4 sanaan waxaan la taagnin meesha. Dhulkaa Canfareed ha lama nabadgeliyaan leenahay. Kii nabad ku daaqaya nabad wuu ku daaqi karaa, walaalnimadu way fiican tahay, walaalnimo waad ku wada noolaan kartaan, laakiin Canfar baan dhulka qaadi oon ma aragtay dhulkaya ka dhigi ma dhici karaysa. Ama ciidan Jabuuti keen, ciidanka Hindiya ha keenaan, iska dhaaf ciidanka Jabuuti, ciidanka Hindiya, kuwa Chinaha ha keenaan, kama guulaysanayaan Canfar. Anigu mar kastana waan u sheegaa, kama guulaysaneen Canfarna haddii dhul laga qaado. Ani Axmed Bashiir beenaalana taa ka dhul haddii laga qaado waan usoo 4 sanaan usoo sheegay arrinkaa. Canfari dhul baa ka maqan, dhulkeeda way qaadan, ama doon ama diid. Jabuutina waad arki doontaa waxa ka dhici doona mar dhow, yaru sii waad arki doontaa. Jabuuti farahay la soo galgashay, waxa ka dhacana waad arki doontiin Jabuuti ha.
Waad maqlaysa walaal siyaasi Axmed.
Kolkaa intaas
Okay, siyaas, aad baad umahadsantay.
Garbaciisa ha odhan, dhegayso, Garbaciisa maaha, waa Gadhamaytu. Qoro, meel ku qoro. Gadhaamaytu baa la yidhahaa, Cundhufaco baa la yidhahdaa, Caddaytu baa la yidhahdaa.
Okay, waxaan midaan ku weydiinaya waa yahay, Cundhufo hadda Canfartu ma haystaan oo gacantooda kuma jirto, laakiin magaalooyinkan iminka magacaanta aad leedahay, dhegeyso, magacaantan aad leedahay magaalada kuma jirta Caddaytu ama Garbaciise hadda gacanta waxa ku haya Canfartaa ku haysa. Okay, Candhufo gacanta hadda waxa ku haya Ogaadeen ama ciidanka la yidhahda Liyu Booliska. Gacantooda ma laga yaaba inay soo gasho Canfarta, dib u soo gashay, ilaa waa dhulkoogiiye saddexda deegaanta?
Waxbaba war waxa weeye waa calooshii Canfarta gudaheeda weeyaan, oo maaragtay uma baahnaba in la qabsadaba uma baahna. Waa calooshii Canfarta magaalada meesha ku taalla. Dhulka balqaan baa Google-ka gal, waxay ku dhex taallaa dhulka Canfarta bartankiisay ku dhex taallaa meesha. Baadegeyso, kuma nabadgalayaan halkaana, waad arki doontiin. Berri waxay odhanayaan waana la xasuuq, waana la xasuuqay. Maanta waxaan leenahay laakiin war jooga, ka dhaafa dagaalka ummaddan aad ku wadaan. Berri toole waxay ku odhanayaan waana la xasuuqayo, sidana nalagu sameeyeyo. Waa nimanka dagaal ka wada ee kule waxaa dagaalamaya xoolo dhaqata. Xoolo dhaqata kuyeene xoolaba meesha ma dego. Xoolo dhaqata ka dana military baa dagaalamaya, militarigii Jabuuti baa dagaalamaya, militarigii ONLF taa dagaalamaya oo maaragtay meesha ka dagaalamaya, xoolo dhaqataa dagaalamaysa. Sheekada ay dadka ka dhaadhicinayaan iyaa sheekada intay gundhato usoo wada xidheen iyay kuleeyihiin xoolo dhaqataa dagaalamaysa. Gundhatada marka laga furana tuutaa ku xiga, ha tuutaa hoosta ay ku wada xidhan yihiin. Kolka annagu waxaan leenahay berritoole haddaad odhan doontaan waana la xasuuqay, hadda faraha ka qaada, dhegaysta, haddaa la idiin sheegay. Berritoole Canfar baana xasuuqday, Canfar baa tan nagu samaysay, Canfar baa tan nagu samaysay, wallahi in laynaga aqbalay maantay ay joogtaa.
520kiina aad maanta raalli baad ka tihi wakaad maqlaysay siyaasigaad maqlaysay walaaliya.
Canfari shanta ini saari baad dhegeyso, shanta farood bay Canfari idinla tagi. Waad joogsan weydeen, waana la xasuuqay baad ku xigi doonta berri, waana arki doontaa. Maaragta anu waxaan leeyahay dhulkaa Canfareed ammaan ha la siiyo, ummadda Canfareed ee ku dulman Geeska Afrika ammaan ha la siiyo. Anugu taasaan leeyahay walaalkay, waan ku salaamay.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Caddaytu iyo Gadhmalu, Garbaciisa wax la yidhaha ma jiro, Gadhmalu weeyaan. Aad iyo aad baa umadsanta.
Okay, waaye, waad maqlaysin walaalayaal, af waad maqlaysin idinka ka mas-uula. 530 baad tihiin, sii share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waad maqlaysin, ciidanka Jabuuti safka hore ayay ku jireen. Ciidanka Jabuuti inta lay sheegaya tir ahaan kasoo qayb gasha dagaalka faraha ayay ka baxsan tahay. Kabacdi waxay ka faa'iidaysteen Etoobiya qallaasa ka jiro oo xuduudihii lasoo jiidhaya walaalayaal. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogaaday baa la yidhi ciidanka goostay ama ciidanka barbar dagaalamaya ciidanka Liyu Booliska walaalayaal. Haddaba koolkan qabto. Bobser, soo dhawow.
Ha, alo.
Waa ku maqlaya, Bobser.
Ha.
Dagaalo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, calaykum assalaam. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalo kulul baa ka socda. Anigu ma ogeyn, inkastoo xalay barnaamij kale aan daadihinaya dood kale, waxaan maqlay dagaallo dadku ay leeyihiin Etoobiyaan dhex galay, dagaallo kulul baa socda. Tii Jabuuti baa naga dhammaatay, tan kale maxaa soo celiyey? Bobser, maxaad leedahay?
Wallaahi sidaa uu Axmed Bashiir imika yani kugu macnaynayey, raggan abtiyaashaya rag seexanaya ma aha, waa rag yacni ku dhaartay meeshii waddan aynan iska lahayn bay doonayaan inay boobaan waddankii. Waddanka waxa iska le Cafar baa nook iska le, waa laga kiciyey. Cadayti waa laga kiciyey, Gadamaytu waa laga kiciyey, magacyo jirinoo feegay soo waxaysteen. Iminka waxa hadhay Cundhafucu. Cundhafucu waa la maageeray.
Kilomitir baa loo jiraa. Xalay digitaa lagaga dhigay meesha. Roobkii, roob weyn baa soo da'ay, roobkii baa sheekada joojiyey. Marka maxaa la yidhaahdaa, Cundhafucu waa meel beri yacni subaxa ilaa meelaha 4ta yacni galabnimo hadday ugu dambeynayso waa meel la qaadanayo. Haddeed wax u hadhay ma jirto. Marka cadho iyo ciilkii ay haysteen waxay doonayaan inay meesha handani u qaataan xoog. Marka maxaa la yidhahdaa, dadka dad xishoonaya maaha, dadkan dad diin iska qabanayso maaha, waa dad ku jira waali, waa dad dhuldoona. Maanta maxaa la yidhahdaa, waddanka Cafarta ma qabsan karaan. Cafarta waxay iska haysataa awoodi dil, Cafarta waxay iska haysataa askari dil. Etoobiya u markhaatiya, adduunkiibaa u markhaatiya. Laakiin maanta heedhe Cafar weynta qolo yaroo Ciiso, maxaa la yidhahdaa, 12 jilib ah, shicib weyn oo Cafaroo 10 malyuun ah iyo Ciisoo 40,000 ah wax laysku keeno maaha.
Okay.
Annagu waxaan nidhi wiil iyo abti baan nahay, ka joogsada baan nidhi, wixii way ka joogsan la'yihiin.
Babseer midda
Waa meeshii lagu hasuuqay weyn. Iminka sheekadu way dhaafsan tahay Gadamaytu, Cundhafucu iyo Cadayti.
Okay, Babseer aan kaa dhex galo.
Intaas haddii ha
Babseer Xuseen aan kaa dhex gala, adoo mahadsan, raalli ahow, adaa ku wata.
ha haye wala.
Waxaan ku weydiinayaa Ciise garab waxa siinaya beesha Ogaadeen ama ciidankii Jabuuti ayaa dagaal ka qayb galaa laleeyahay. Canfar marka la yidhaahdo ninka la iminka Etoobiya oo kale ama Etoobiya dagaallo xun baa ka socda. Ma is leedahay dagaalkani sheekadan Ciise garab wuxuu ka helayaa ninka la yidhahdo Cagjar oo ciidankii Liyu Booliskii ayaa ka barbar dagaalamay oo la qabtay qaar ka mida, waxaa la qabtay ciidan Jabuutiyaana.
Waa run.
Maxaad is leedahay dadka intaa leeg ee Canfarta iskugu tegaya ama isku soo bahaysanaya, ujeeddada ay ka leeyihin ma dhulka inay qabsadaanba?
Wallaahi horta heedhe, Ciise dad badan buu yani khaldamay, dad badan buu khalday. Maanta ugu dambeysa dowladdii Etoobiya askarta ninka haysta wuxuu yidhi Cajar waa loo sheegay, waxaa laga yidhi mar dambeeta baa la yidhi ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida hadday ku duulaan wadanada Cafarta, federaalka armeegiisa ayaa iman doona. Sidii shalay loo xiday ayaa dib loo wala xirxiri doonaa. Galabta cajireed baa soo baxday. Wiilkii Cajar wuxuu yidhaa waxaan waxa yani ku jiro maaha, waana ogsoonahay dalku inuu yahay dal Cafartu ay leehaday. Wuxuu leeyahay waxaanoo idil waxa keenaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninka iga hooseeya buu yidhi ayaa la siiyey lacag, ninkaabaa maxaa leehdaa ummaddii waalaya, ninkaabaa hoos ahaan u dirdiraya ee waxaan anigu amar siiyo cad ma jirto buu yidhi.
560 baa tiina sheergare walaalayaal ku soo xidha caawa. Waxay dadkan
Maanta waxaa la caddeeyey ina la qabtay Ogaadeen badan, askartii Jabuuti rag badan baa laga qabtay. Nin idiloo generaalo la yidhaahdo Cabdi oo maxaa la yidhahdaa hasuuqi jiray Soomaaliya, safaaradda Jabuuti ku taalla Muqdisho yani ka shaqayn jiray ayaa la qabtay. Kiyo qaawan baa lasoo qabtay. Gadabuursi buu sheegtay si uu isku gesho madaxa Afarta iyo Gadabuursiga inbaa sheegatay Isaaq. Markaa qolooyin jirin bay sheeganayaan. Waxaasoo idil baa la wala hayaa, proofkiioo idil baa la wala hayaa. Maanta jaawareer bay qaadeen. Soomaalidiin annagu waanu sheegnay inay waxan tahay musiibad ay waddo Ismaaciil Cumar iyo taliskiisa. Marka Soomaali badan horta xag yacni Farmaajo noqotaa, meelo kaleeta noqotaa, way diideen inay Ciisaha musiibadda wada waddanka Cafarta iska tuhmaya. Mid kastaa diiday inuu soo raaco. Marka taliska Ismaaciil Cumar waa tii uu ku baaba'ayey, waa tii uu maxaa la yahdaa afarta maxaa la yahdaa waalwaalan oo dhigacabka oo doonaya waddan aynan haysan, waa meesha yani ku baaba'ayeen. Iminka sheekadii way sii dhaafsan tahay. Cundhafucu waxay doonayaan Gadabuursiga waddankiisa ina la tago, waxay doonayaan inay Zaylac soo qabsadaan. Booramid raggii Gadamaytu ah laga kiciyey, xariiraad baa lagu wadaa. Xalay meesha Xuseen Cabdi waan ka hadlay, waxaan idhi Gadabuursiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Cafarweynta dhibaatada ina Cumar iyo musiibadihiisu ay yani ku hayaan waddanka Gadabuursiga la geynayaa. Heer Rooble Afdeeb haddaad yani iska tihiin dadkan ku noqda Rooble Afdeeb.
Dadkan dad maxaa la yahdaa waan waan yaqaana maaha, dad abti yaqaana maaha, dad muslim yaqaana maaha, dad Soomaali yaqaana maaha, dad waan waan yaqaana maaha, dad ammaan yaqaana maaha. Waxa keliya haatay yaqaaniin waa xoog wey, waa xoog ah la iskaga daafacaa. Marka Cafarweyt waatan iska daafacday, way ka saartay Cadeyti, Gadameyti way ka saartay, Cundhafacuna beri galabnimada 4ta galabnimo intayna gaadhin baa laga saarayaaye. Gadabuursiyo waxaa leehanay inaguna kaca, ha seexanina, meel kastaa laynaga cabsiinayaa. Cafe de Paris labaad baa la samaynayaa, inay inagu soo duulaan bay doonayaan. Ragga qaxootiga meesha ah laga farxiyey waxaa lagu soo wadaa Boorame, waxaa lagu soo wadaa Zaylac. Muuse Biixi waa dabadhilif weeyin, waa laba wajiilo weeyin. Dhulka Gadabuursiga la siinayaa waxaa leehanay iska daafaca, ha seexanina, Rooble Afdeeb ha lagu noqdo.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya marka, iminka Canfar cidima caawinayso oo Canfar iminka dadan odhan karno way caawinayaan ama ciidanku way kula jiraan ama way taageerayaan ma jirto, laakiin nimanka Ciise aad baa loo caawinayaa, haddana Canfartii way jabin kari laayihiin. Maxay ku salaysantaad is leedahay jabintan la jabin ee ama dhulkii laga qabsan kari laayahay? Ma Canfar baa ciidanka u tababaran? Ilaa ciidankii Jabuuti hadday ka qayb galeen oo saraakiil la qabtay, hadda saraakiil badan baa laga qabtay, qaarna ay sheegteen Gadabuursi, qaarna Ciise ay sheegteen. Sow lama odhan karo?
Waa had
Sow lama odhan karo sheekadani waxay ku duugan tahay ama ay ka soo aasaas tahay waa nimankii Ciise waxbaa haysta laakiin han badbaadino, Canfartiina waa kala dhaqaajin kari laaya? Sheekada dagaalka mooye xal kale ma la waayey oo waan waana lagu dhex gala dadkan dagaalamaya?
Dadka dagaaltamaya dad waan waan doonaya maaha, dad muslimnimada yani ka baxsan weyn, waa dad Soomaalinimada ka baxsan. Iskuma haystaan Soomaali, waxay isku haystaan Ciise. Soomaalinimadii way ka baxsan yihiin. Cafartana lama jebin karo, luna Cafartu waa shicib weyn oo u dhigma Soomaalida weyn weeyin. Waa dad taariikh dheer leh, waa dad dagaallo badan soo maray, waa dad asaas leh, waa dad maxaa laha waddankooga jooga. Marka Suldaanoo, qofku waddankiisa aqalkiisa saacadduu joogo ood yacni ku soo duushid wuu kaa adag yahay. Waddankiisii buu joogaa, meel kastoo yaqaanaa.
Ha, iminkaan Fahmay, iminkaan fahmay.
Ilaahayna wuu la joogaa maadarka, Ilaahayna baadilka wuu nacaa. Inkastoy haystaan hub kaste, wax kaste. Shalay waxaa lagaa leeyahay hubabkii ay wala haysteen waa laga wala qaaday, waa la wala qaawiyey, generaalkoogii idlaabaa la wala qaawiyey. Waxa mayd meesha yaalla tasaawiirtoo idil hadhow haddaad dooni waa kuu soo wala diri, waa waxa laga yaabo. Marka Cafartu Ilaahay bay haysataa, dhaqankeedii bay haysataa, asaaskeedii bay yani iska haysataa. Marka cadaalad bay ku joogtaa. Afarta qofay maxaa lahdaa Ismaaciil Cumar lacagta uu soo siiyey oo maxaa lahdaa khalad ummadda masaakiinta yani ku soo duuraysa, dee maxaa lahdaa meel aada lagu guulaysan karo maaha, xaqii baa jira. Marka waa baadilka wala tooganaya. Dagaalkan wuxuu socdaa iminka 4 sannadood ilaa 10 yani sannadood. Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu way baabi'in kari waayeen Cafar, xitaa ilaa Jabuuti iyakoo sameeyey genocide dil 44 sannadood Cafarta aa la baabi'in yani kari waayey, maanta lama baabi'in karo. Maadarki gadamaytugii ay moodayeen ina laga qaadayna waa laga qaaday, digita laga wala dhigay. Marka laakiin heedhe dadkii masaakiinta unbay bacad yani saareen, gaaja lagu dilay, been baa loo sheegay. Maanta dee heedhe meel alla meel ay haystaan ma jirto. Waxay noqdeen raggan abtiyaasha Ciisuhu, waxay noqdeen gabadhii safarka raacday. Oromo baa lays haystaa, Amhara lays haystaa, Gadabuursi baa lays haystaa, Isaaq baa lays haystaa, Cafar baa lays haystaa. Ummaddii Nebi Maxamedow idil bay iswala haystaan. Adigii iska maqlayay daraad waa kuwii soo qaylqaylinayo lahaa Zaylac baan qabsanay. Waa dad dhuldoona, waa dad waasha weeyin, waa dad waa tii ay ku baaba'ayeen weyn. Maanta Cafar weyntii bay isku doodoonteen. Soomaali baan nahayna maanta lagama ogolaanayo. Shalay idil Farmaajo waata soo khashiftay, maanta Cagjar wuu soo khashifay. Meel kasta sakaabaa laga haystaa, dad seexanaya maaha. Taliska Ismaaciil Cumarna wuu dhintay. Wa dadkan dad maxaa la yihahdaa abti Ma yaqaaniin ahba, maxaa la yahdaa, asal ma yaqaaniin. Ummadoo idil bay wala hasuuqeen. Gadabuursi bay hasuuqeen, Isaaq bay hasuuqeen, Afar bay hasuuqeen, xitaa dhexdoodii baa lays hasuuqayaa. Oo waxa la wixii Jabuuti ofisiye ahaa waa la wala baabiyey, laakiin maanta tii ay ku baaba'ayeen ayay yacni ku joogaan. Cafar weynna habeenkii xalay tegey kama guulaysanayaan. Cundhafacuna waa la maageeray, meelay u baxaan bay la'yihiin.
Okay.
Haye.
Babseerka midaan ku weydiinaya, Xuseen, su-aashii ugu dambeysay, adoo mahadsan waktigaagaadna siisayna aad baad ugu mahadsan tahay kolleyba, inkastoo hawlo aad lahayd. Waxaan ku weydiinayaa, nimankan abtiyaashaha inta badan dagaaladan way soo noqnoqdeen, kow iyo laba maaha. Meeshana inkastoo adogeyd in dagaalo badan ay dhaceen, dadna ay ku dhimanayaan, wiilunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Halkan abtiyaashaha mar umays qaban waayeen, sababtoo iminka ciidankii Jabuuti bay soo daayeen.
Waa run.
Soo lama odhan karo ciidanka Jabuuti haddii dhammaan ay soo daayeen ciidanka Jabuuti oy weliba caawinayaan New Boolisku, way la wareegi karaan dhulka Canfarta, mayse la odhan karaa?
Lama odhan karo. Waa waxaan kuu sheegayo, Cafartu waxay tahay 10 malyoon, raggan Ciisaad waxay yihiin 40,000. Intaayo intaa annaka ku dhex jiro lahayn, wiil iyo abti baan nahaye, noo eega, noo daaya, waa dad waalwaala weeye. Dadkan malaha habaarkii Ogaas Xasan baa yacni ku dhacay. Dadka waa dad xitaa ogaaskoogii ka soo horjeestay. Dad maxaa la yidhahdaa isqabta maaha. Kooga wax dhigtay, kooga wax dhigan, kooga diinta haysta, kooga diinta haysan, kooga macaaridka, kooga maxaafidka, waa wala isku mid weeye, waa wala isku aqli, waa wala heedhe ya maxaa la yidhahdaa. Dad isqabta maaha, dad isdaama maaha, waa dad baadilka isku raaca, waa dad ku nool been, waa dad ku jira waali. Marka Ciisihii horeeto la yaqiinay maaha, dad waalwaalan baa yimiday. Marka waa tii aade lagu baabi'inayay wey. Annaku waxaan ka nidhi joogsada, way joogsan la yihiin. Marka maanta waa tii ay ku baaba'ayeen. Soomaalidiina way aragtay wax alle waxay yihiin, way aragtay. Xitaa dhexdoodu iyaku iskuma roono. Donc Cafartana lama jebin karo, loomana soo dhowaan karo. 1000 Liyu Police ha keenaan, 1000 askarta Jabuuti ha keenaan, qof istaraatiiji haysan, qof yani qabiilnimo yani ku socda, qof baadil waddankaaga kugu yimiday kaama adkaanayo. Ilaahayna Cafarta wuu la joogaa, iyakoo maxaa la yidhaahdaa wax yar haysta, hub waaweyn haysan, taageer haysan, niyaddii bay hayaan. Shalay TPLF Cafarta xilligay soo gashay, inama yar yar rasaasta xilligay ka dhammaatay, dabaabadaha ya dabaabadahiibay ku boodeen, qol xaditoy qaateen bay TPLFT gowraceen, dabaabadeedii baa laga reebay. Cafartu waa dad taariikh dheer leh, waa dad asaas leh, waa dad dowladnimo iyo xeer yani ku dhisan. Qofkuna xilliguu iskaga dhisan yahay dowladnimo iyo xeer, wadanki aqalkiisana aad yani kusoo doonatid, sidaad uga adkaatid waa adayg wey. Ciise wuu kari la'yahay Cafar 44 sannadood Jabuuti. Marka Etoobiya yani dowladdii dilay ku haystaan, Etoobiya 10 malyuun yihiin, 40,000 oo yani kutubla ah oo maxaa la yahdaa ummadoo idil alis wala haysto, afar weynta shafara yani kama qaadi karo.
Waad maqlaysa walaalayaal. Okay, babseerka, aad baad umahadsantahay inaad ka qayb gashay, sharaf iyo karaamay noo tahay waktigaagaadna siisay, aad baad umahadsan tahay.
Axsantuhuna, axsant, waa ku jooga.
Walaalayaal, haddaba xaaladdu xagga ay maraysaad la socotaa. Waxaa meesha ku ceeboobay ciidan Jabuutiyana oo lagu qabtay dagaalka ka socda, maxay ahayd inay Garbaciis. Haddaba taa la yaabo waxa weeyaan, saraakiil lagu qabtay dagaalka ayaa sheegtay qabiilkii Gadabuursi sheegtay, oo markii qabiil kale ay sheegan kari waayeen nimankii Gadabuursi sheegtay. Haddaba nimanka Ciise hadday ku soo degdegaan Saylac, waa fariinta iga soo gaadha Gadabuursiga, hadday Ciise ku soo degdegaan, imaqla walaal, hadalkaa meel ku qora. Ciise hadduu ku soo degdego Saylac, Lughaya iyo Xariirad, hadduu ku soo degdego, cashirka ay Canfari u dhigtay cashir laba jibaarkeed ayay u dhigaysaabaa layidhi Gadabuursi. Gadabuursina way is yaqaanaan, qabiilo ka mid ah ayaaba horay cashir loogu dhigay oo la garanaya. Haddaba Taasi waxay iga tahay fariin iga soo gaadhay Gadabuursiga oo uga digayaan mar haddii ay dhulka ay ka soo qaxaan ay isku dayaan Ciise inuu dhul uu ku soo qaxo Gadabuursi leeyahay. Aan ka gudbo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, dagaalkani wuxuu noqday dagaalkii ugu cuslaa ee Jabuuti ciidankiisu ay ka qayb galaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan arko ciidanka Jabuuti oo foolka fool uga qayb galaya dagaalka ka socda Garbaciise iyo Cadaytu. Waxaan kaloo ku hayaa ciidanka sida gaarka u tababaray New Booliiska oo dagaalka iyaguna ku jabay oo iyaguna ka qayb galay. La yaab bay ku noqotay. Waxaan la yaabay, war ciidankan Canfari ayaa tababaray, ciidankan Canfar ayaa tababaray ciidankii New Booliiska jabiyey Jabuuti oo ciidankaygu dhisan yahay oo Maraykan tababaray, Faransiis tababaray, markiiba yaacaya jabaya ee saraakiishiina la qabtay. Haddaba waxaa la yaab leh oo maskaxdaada aanan gelayn, qof baa Etoobiya iga soo wacaya, qofka aan qabto. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo. Waxaan arkayaa lambarka Etoobiya weeyaan, saan arkaya lambarku. Waan ku maqlayaa.
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdishan, kaa soo wacaya, Muqdishan kaa soo wacayaa.
Lambarka Etoobiya weeyaan, Muqdisho six yersug ha 61. Okay, Etoobiya isku midaatiin. Soo dhawow Muqdisho, soo dhawow saaxib.
Waan soo dhawaahay. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Doodaada waan la socday, inaan fikriga ka dhiibtana aad baan ugu faraxsanahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqayso, runtana la isu sheego, waxa meesha ka jira gobolka kastana la isu sheego.
Okay, adigu inta aad waxa ka jira aad ii sheegin, waxaad ii sheegtaa adigu degaan ahaan xaggeed ka soo jeedaa? Ilaa Muqdisho kole marti baad ku tahay.
Anu degaan ahaan Muqdisho marti kuma ihi, shanta Soomaaliyeed.
May, taa waan garanaya, shanta Soomaaliyeed iska daa, taa waan garanaya, qof kasta u tegi karaa guri hadduuna ku leeyahay qofkaas waa marti weeyaan. Taa waan garanaya, Soomaaliya oo dhan inay leedahay Muqdisho, taa waan fahansanahay. Deegaankaaga ii sheeg.
Jeedaa gobolka Ogaad, waxaan kasoo jeedaa gobolka Ogaadeen baan kasoo jeedaa, gaaraan waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarra ee Dhagax Buur baan kasoo jeedaa.
Haa, saa ila hadal, sababta waan gartay. Ogaadeen Cagdheer, soo dhawow Ogaadeen. Mid waan gartay, mid baan ku weydiinayaa, ra'yigaaga waad ka dhiibanaysaa. Ma la socotaa dagaaladan lagu hoobtay ee ciidanka New Booliskuna ay ka qayb galeen, safka horena ku jiraan?
Waan la socdaa, si fiican baan la socdaa, taaka taakan la socdaa. Horena waan la socday, iminkana waan la socdaa.
Idaacadda iska yar bakti kaag socota walaadoo mahadsan, TV baan ku jirnaa.
Markaas Waan la socday.
Iska yar gaabi. Waan gartay.
Waa iska gaabiyey idaacadda, waa iska gaabiyey. Dagaalada meesha ka socday waan la socday, dulmiga meesha ka socday waan la socday, dadkii hore shacabka ee Soomaaliya meesha lagu xasuuqay waan la socday, inay meesha Canfar ay kusoo duushay oo dad walaalahooda oo Soomaali ah oo maati ah inay laayeen oo ay ku xasuuqeen waan la socday.
Ma ninkaaga Muqdisho jooga ayaa le inay Canfari dad xasuuqday waan la socday? Adigu marka Idhegayso.
Haa, nacam. Iga sug hadalka.
Idhegaysa horta, hayaan dhamaysto, han dhamaysto horta, waan ku siinayaa, ma diidani, waad doodaysaa. Ma ninkaaga Muqdisho jooga ayaa le dagaal ka dhacay Garbaciisa ama Cadaytu waan la socday inay Canfari ku xasuuqday dad Soomaaliya? Waad la socotay?
Si fiican.
Okay, ku soco, waad maqlaysi Soomaaliye, ku soco.
Haa, marka waan la socday dhibkii ka dhacay meesha, waan la socday. Dhulkan dhul Soomaaliyeed oo ka abkaabay degi jireen oo hawaa la ogaa xilligii Tigreega in la hoosgeeyey Canfar waan ogaa oo xaqdarro ahayd. Tigree iyo kooxdii macangiga
Okay, yersug, yersug, intaa igu daa, intaa igu daa. Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Waan gartay, waan gartay, yersug, intaa igu daa, intaa igu daa. Bar baad gashay, bar baad gashay, xadhigga saraha marin. Waxaad ii sheegtaa ninka Cabdi Iley hadda xabsi buu ku jiraa. Markuu deegaanada uu lahaa Canfar baa iskale, waar la dega oo martibaad ku tiiraha inay soo dhoweeyaan, uuna u saxeexayay, waa inadeerka, waa nin Ogaadeena. Markaa sidee buu ahaa ninkaasi? Muu khaldanaa mise u saxsanaa oo adaa saxsan oo isagaa khaldanaa?
May ninkaasu ay buu ahaa, ayiga ma garanaysaa ee wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Nin gumaysi haystay buu ahaa, nin Tigree u talinayay buu ahaa. Tigreeguna waxaan qorshe ay dejiyeen bay ahayd oo ay ka fikiraan. Canfarre ma oga, Soomaalile ma oga, laakiinse runtu waxay ahayd dadkan kada in la isku diro walaalaha ee ma garanaysaa muslimka oo ila isfahmin ayay Tigreegu ka shaqeeyeen. Marka meel kasta oo gobolka ma garanaysaa Etoobiya ah qoomiyadba qoomiyad bay hoos geeyeen, sida Oromada Soomaalida waa isku dhufteen.
Canfartiiyo Tigreega canfartiiyo Soomaaliya waa isku dhufteen.
Sow in adeerkaasoo maa waxa hoosgeeyey? Waan gartay. Sow in adeerkaa maa waxa hoosgeeyey?
Maya, waxaas in adeerkee maya, wax dulliyo wuxuu
Okay, iska daa, may wuxuu doonaa ahado. Sow in adeerkaas Okay.
Waxaan masayr lahayn buu ahaa. Waxaan go'aan lahayn buu ahaa, waxaan dad ahayn buu ahaa. Marka anigu hadda waxaan idiin sheegayaa
Nin in adeer walaaliya dhegeysta, yar yar yarsug yarsug.
Canfar Inaan dulmina Laakiinse maanta Canfar waxaad moodaa mindidii lagu birayn lahaa inay la soo baxday baad moodaa.
Yarsug wala yarsug.
Dagaalkaasna ma joojinayno ilaa aanu xoreyno gobollada Soomaaliya iyo ciidanada iyo dhulkanaga iyo sharaftanada aanu difaacno. Marka waxaan Canfar odhan lahaa, Canfarey, waxba ma garanaysaa, karaama tirina.
Waad maqlaysaa.
Cabdiinina waxba yana kuma marsoonin.
Okay, waa yahay. Ogaadeen, waad maqlayseen walaalayaal. Ogaadeen safka hore ku jiraa dagaalka. Waad arkaysaa New Booliskii inay yidhahdeen safka hore aan ku jirnaa. Wiilkani waa wiil Ogaadeena, wuxuu yidhi ilaa dhulka aan qabsanna buu yidhi, ma joogsanayno. Waad arkaysaa, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba dadku isku wada fikir maaha. Ninkani Muqdishuu jooga, wuxuu doonayaa ciidanka New Boolisku dagaalka hadda iyagaa ku jira, wayna ku jabeen. Waxaad og tahay Cabdi Iley inadeerkii buu caayaya. Nin inadeerkii caayaya aniga muxuu ii daynaya? Aniga muu i ammaanaya? Markaa mahmaan buu igala duldhici. Nin inadeerkii oo maanta ku jira god buu caayaya oo maanta xabsi ku jira, walaalayaal. Haddaba dadka noocaa u fikiraya ayaa doonaya inay dhul hogaamiyaan, walaalayaal. Waad arkaysaa, waxaa la joogaa kaaf iyo kala dheeri baa la joogaa. Marka aan ka hadlayna xaqiiqada dhabta, waa kaaf iyo kala dheeri. Nimanka Ogaadeen iyagoona ogeyn bay ku dhimanayaan meel ayna jirin. Waad arkaysaa, Cagjar wuxuu u diray inay TPLF la dagaalamaan. Bal fiirsada, dhulkiisiina wuu ilaashan kari waayey. Dhallinyartii waa laga wada yaacay. Haddaba dadku toga maaha taraafka waa ka yar waxa weeyaan. Dadku Soomaalida waxay ku maamaadaan ka weyn igu soo daaya, ka yariga xaji. Sheekada waxay wadaan markaa nimanka Ogaadeen waxay wadaan. Waad arkaysaa, New Booliski waa ciidanka uu ku dhiman jiray ninka la yidhaha Cabdi Iley ee qaaliga bay ahaayeen. Maantana waa kuwa waxay noqdeen qabiil bay noqdeen. Bal Ilaah baa nagu dhashay, ninka Cagjar siduu u baabiyey ragga eeg uu qabiilla maanta iskaga hor keenayo, uuna isku darayay qabiilo uuna lahayn dhul ayna lahayn qaata, walaalayaal, wuxuu ku qaata. Haddaba dagaaladan, walaalayaal, waxay noqonayaan dagaallo inta badan ciidanka New Boolisku ciidan badan baa laga qabtay, ciidan badanna way ka baxsadeen dhulkii ay ku dagaalameen. Laakiin wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidanka Jabuuti si quwadle ay usoo galeen, ilaa 2000 oo ciidanka Jabuuti oo aad u tababaran inay dagaalada ku jireen. Haddaba saraakiil la qabtay ama ciidan badan oo la qabtay hadda gacanta lagu hayo. Koolkan qabanaya isuga. Halow, salaamu calaykum. Halow. Sacuudi Carabiya khadka ka xun, aad baan uga xumahay, waan ka gudbayaa. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya, koolkanaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhowo. Deegaanka ka soo jeedid iyo meeshaad joogtay. Ingiriiska waan arkaya lambarkaaga, laakiin deegaanka ka soo jeedid.
Alo, aniga la hadlaysaa?
Si wacan, TV-ga iska naaqus, walaal.
Alright, okay, waan naaqusay walaal. Okay. Waxaan ahay nin Cafar baan ahay. Cafar waxaan ka nahay nin Gablalax mooyane maqashay Warsangeli Cafar meesha laga tafirmay weeyaan. Maaragtay, reer Jabuuti baan nahay, Cafar reer Jabuuti baan nahay. Waxaan doonay inaan ka sheekeeyo dee barnaamijkaaga inaan ka qayb galo, walaal.
Okay, waad ka qayb galaysaa, su-aalana waan ku weydiinaya, diyaar baa tahay? Soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkan uu soo laalaabtay hadda, Ciise waxa ciidankii Jabuutiya halistiiba ka qayb galaysa oo doonaya dhulka inay la wareegaan Garbaciisi iyo Caddayto. Ciidankii New Booliskuna way taageerayaan, inkastoo dagaalka ay ku jabeen ayna geli kari waayeen meesha la Garbaciisi iyo Caddayto ay sanka hore u saarayen, laakiin ay geli kari waayeen oo difaac uu adag yahay. Haddaba qabiilo badan baa iskaashanaya, inkastay Soomaalidii kale iska diiday, laakiin ay isku tuurtay New Boolisku ay isku daadiyeen, ama ninka la yidhaahdo Cagjar uu ku daadiyo, uu yidhi ciidanka Jabuutia soo galaya, ninkuna gala oo dhulka aanad lahayn qabsada. Dagaalada soo noqnoqonaya ee ciidanka saraakiisha Jabuuti lagu qabtay waa maxay? Dagaaladan Jabuuti ciidankiisu uu soo galay maanta oo uu ka faa'iidaya?
Okay, horta mahmaah Soomaali baa jirta oo tiraaha beenaale sahan looma diro. Maaragtay, Cagjar dee meesha siyaasad buu ciyaaraya. Mar wuxuu yidhaha aniga Gacanta dee waxaan kuma jiro, dad kalaa waxaan wadaa iyo maaragtay dee taa intaa sannadood buu wadaa, intuu dee meesha maamulayo maaragtay buu wadaa. Taa waa
550 ma dhaafisin walaalayaal. Qof kastaa sii sheergaray ku soco. Waa adigu walaal maa dadkaan la hadlaya.
Ha, markaas oo Jabuuti waa la ogyahay meesha Ciisaha dee anida waan la degannahay Ciisaha Jabuuti, waan ana reer Jabuuti waan ahay, kolle waa la yaqaanaa anida ugu badan maxaa la yidhaha historiga meesha laga tartamay Soomaalida iyo Cafar.
Waan gartay.
Horta ya kuma guulaysanayaan, ha ahaato Ciise ha ahaadaan ama Ogaadeen ha ahaadaan, waa aragtay.
Mikrofoonka iyo hagaaji.
Anigu saan kuu sheegay nin waxaan ahay gablalax baan.
Saa ku daa.
Ya.
Waan gartay.
Cafarta maarago inaad maqashay nin gablax oo iminka waxaan walaalahayga Ogaadeen baan u sheegaya, runtaan u sheegaya, meeshan kuma guulaysanaysin. Cafar dad dagaal lagaga badinayo ma jirto, taa wayna ogaadaan. Dad dhulkooda ku dhimanaya wayaana shahiid noqonaya. So maanta saad u ogtahay intii dee dagaalka keenay jiray Jabuuti, Ciisaha Jabuuti la keenay, Liyu Booliiska la keenay, cagtaa la saaray Cagjar dadkiisa, cagtaa la saaray mar kaste. Markaas iminka xal ma jiro meesha. Annaga de waxaa noo haray mahina intaan cag saarno dhulkayga xoog dadka kaga saarno maahine, wax kale noo haray ma jirto. Annagu waan ognahayna Soomaalida oo dhanna weerarayno. Cafartu way og tahay, Soomaalida bay sheegtaan Ciisaha. Iminka siduu kuu sheegaya Professor Xuseen kuu sheegayay iyo Axmed Bashiir kuu sheegayay, maaragtay, waxay been iyo meel kastay ku duulayaan, meel kastay ku duulayaan. Xoog baa orodoo xoogso weeyaan, waa siyaasaddii orodoo xoogso, xoog ku qaado meesha. Berigii hore siyaasad baa socotay. Cafarta dhulka weligeed xoog lagama qaadin, siyaasad baa laga qaaday iyo European ka yimiday wixii oo dhan lugaha loo qabtay Cafarta oo dhan, ahaato Xabashida, ahaato Tigreyga, waxa oo dhan ba dhulka lugtaa loo qabtay Cafarta. Saddex meelood baa lagu dhigay maarta Cafarta berigii. Walaal, han kuu sheego historigiisa inaad la ogaado weyaan sida Cafarta loo ogaado. Ya berigii Axmed Gure waad ogtahay, Cafartiyo Soomaalida way isku hiilinayeen, walaala ay hayeen. Gaalkii markuu yimiday waxii oo dhan bedelay Cafarta iyo Soomaalida, wuxuu iska dhigay inay cadow yihiin. Ya maaragt, ani waxaan qoraa historygii baan qoraa iyo wixii oo dhan baan sameeyaa. Haddaad u fiirsatid, aad gashid Facebooka iyo wax oo dhan, waad arki doontaa ina Cafartii Soomaalida say isku dhaynina walaali. Haddii hatta afkii ninka Cafarka, nin Cafareed maaragtay, way u fududahay in af Soomaali barto, 40% at least. Ya af Soomaaliga waa af Cafar weyn, Cafartaa laga wada tafirmay. Saan kuu sheegay marka gablalaxdaan kuu sheegayay, ani Ismaaciil baan ahay, Daarood Ismaaciil maaragtay, waad maqashmaa, Ismaaciil baan ahay. So taa waa la is oqoonsaday. Iminka dadkan aan Ciisaha maan, Ciisaha Soomaali maahin horta, taa waa la ogaado. Laakiin iminka waxaan u sheegayaa walaalahayga ogaadeen gablalaxa ku sheegaya, meesha wallahi meesha bilaash baad ku dhimanaysiin, meesha waxaad ku dhimanaysiin dee xaraam baad ku dhimanaysiin, dee jahannaba maahine kuma guulaysanaysiin meesha. Qof dhulkiisa ku dhinta lagama badin karayo. Cafartana dee taariikhta taqaana dhinaca dagaalka Ethiopia berigii hore waxaa badbaadisay Cafartaa badbaadisay. So iminka waad aragtay mar kasta dee laga guulaystay ma jirto. Iminka dagaalka socda haddaad la socotid walaal, 4 sannadood buu socdaa meesha. Markii Cafartii dee dagaalku diyaar u noqotay, Cafarta waxa laga badiyey ma jirto. Maanta dagaalka ka socda dhinaca waqooyiga Ethiopia, Tigreega, waata Cafartana way kari leedahay. Waan isnaqaana dadkan, annaga Tigreega waan isnaqaana, Amxarada waan isnaqaana. Annaga lugaha naloo qabtay, xitaa walaalahay Soomaalidii baa lanagu diray berigii hore. Laakiin intii Axmed Guri iyo berigii hore Cafarta iyo Soomaali waa laisku helin jiray. Waa haddii taariikhda eegtid, waxaan Soomaalida waa noo hiilin jirtay, waa noo hiilin jirnay. Saan kuu sheegaya dee iminka haddaad af Cafartan san baan idhahaa, san baad tirahin, af baad tirahin, baad xundur baad tirahin, xudo konton baad tirahin, konton baad tirahin, soddon baad tirahin. So haddii afkii haddaa linguisticii haddaa ugu fiirsatay diinta horta waa diinta Maxamed waan
Oo Canfartu Daarood Ismaaciil may galaan? Daarood Ismaaciil may galaan Canfartu?
Ha, waan garaa. Aniga waxaan ahay, waa la isqoonsaday walaa, ani waxaan ahay nin Cafareede, gablalax baan ahay maaragtay, waa Sangeli oo badaytameelaya. Maalintii hore waa la is aqoonsaday, labada dhinacood waa la is aqoonsaday, waa taa waa la isqaano taariikhda ku qoran.
Haddii aad u jeegsatid imikaba Cafarta waa dee dadka oo dhan oo laga tafirmay weyn. Haddii aad aragtid taariikhda Lucy, waad maqashay. Xitaa waxaa la leeyahay annaga waxaan nahay, waxaan tagnaa Aadam baan u dhownahay, Kenan baan u dhownahay. Yahuudda ahaato, Carabta ha ahaato, Persianka ahaato, Turkiga ahaato, Europeanka ahaato, dadka oo dhan Cafarta ay ka tafirmeen. Soomaalida waa wiilkii ugu dambeeyey weeyaan, waa Benyamin, waa Benjamintii Cafarta oon weeyaan. Taana waxaa caddaynaysaa jaarnimada, caddaynaysaa iyo afkaa caddaynaysa. Adi haddii insha Allah haddaad wakti heshid, telefoonkayga waa kaa, waan sheekaysan doonaa, maalinna waan ka sheekaysan doonaa waxa oo dhan dadka Soomaalida inaa loo Cafarta iyo Soomaalida waa dad walaalo weeyaan, waa dad mida.
Hadda nimanka Wasangeli okay, waan gartay. Nimanka Wasangeli waa niman Daarooda, Wasangelina way galaan Canfartu.
Ha, way galaan, ha, waa taa waa wax aniga waxaan joogaa ani waxaan joogaa United Kingdom baan joogaa, United Kingdom baan deganahay.
Sheekayga dib baan ugu noqonaya buugga Bible-ka, walaalayaal.
Soomaali badan baa jirta in maadeeradeeda oo halkan Warsangeli aan soqoonsanayn, isla sheekaysnano dee oo aan isku yarno in adeer baa jirta, maaragtay. Taa khalaas wax saxiixay waan iyo suldaanadeeda iyo
Okay, waan gartay. Mid baan ku weydiinayaa, Daarood waad gasheen qaybtan Dirna, Samaroon marka la idhaa, Samaroon Siciid iyo Canfar, Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa la yidhaha. Marka Dirtana seed kusoo gasheen?
Okay, Cafarta horta maaragtay, Cafarta waxaa dee qof kasta Diir iyo Daarood iyo Cafartay ka tafirmeen, maaragtay. Aniga waxaan kuu sheegayaa dee dhinac Cafarta way badan tahay, maaragtay. Aniga waxaan kuu sheegaya dhinacayga waxaan ahay Gablalax baan ahay, laakiin Cafarta waxay Soomaalida oo dhan, Soomaalida Maxamed oo dhan baa ka tafirmatay. Iminka maalin baan kuu sharaxi doona, xitaa markaan sheekaysano taa waan tusi doona, waa inaan muhiim tahay waxaa inaan laga sheekaysto.
Waayahay, waa runt, waad mahadsanta. Okay, dagaalada
Diir iyo Daarood waan galnaa, laakiin aniga Maxamed Xasan oo kuu sheegaya, maaragtay, Badoytameeda la yidhaaho Gablalax, maaragtay, waxaan kuu sheegayaa inaan dee anaxaan ka hayno qaybtii ya qaybtii Gablalax baan, laakiin Cafarta ya Soomaalida Diir iyo Daarood Cafarta ka tafirmeen. Taa waa muhiim weeyaan, taa way jirtaa.
Waraa ninkan waa nin wax bartay weeyaan.
Samaroonna waa Walaalahayga, annaga Cafarta waan idhaahaaba Samaroon Cali saad u sheegay, Samaroon waa dadkayga, walaalahayga waan Cafar. Soomaalida oo dhan mee ha ahaatoon. Iminka Raxaweyn waad maqashay, ma Raxaweyn?
Haa, si wacan.
Afkooga haddaad u jeesatid waa af Cafar weeyaan. Maalin hore waxaan dhegaysanayay heesoo Muqdisho lagu heesayo, Raxaweyn sheegeen, waa af Cafar weeyaan, ma arag.
Wallahi Wallahi Cafartu waa qoomiyad.
So iyo Cafarta de waa dadka laga tafirmay weeyaan. Waa dan waxaan gaarayna annagoo Nabi Aadam calayhi salaam no Kenan baa la yidhaahaa, maaragtay, kii afraad baan nahay Nabi Nuux ka Nabi Aadam ka dibkii, maaragtay, dadkaabaa laga tafirmay Cafar oo wixii oo dhan Bani Israa'iil haato. Annagu waxaan joognaa Nabi Idris baan ka horreynay calayhi salaam, maaragtay. Soo halkaaba taariikhdii waa iminka waan baaray, waan helnay waxaan oo dhan kutuubtaa ku jirta, ha ahaato Toorada, ha ahaato Injiilka, maaragtay, kuwii hore taariikhyaasha qoray the empireka, Roman Empire ahaato, wixii oo dhan, Greek wixii oo qoreen, Cafarta waa loo geera. Maanta Africa waxaa la leeyahay magaca Africa Cafartu ka tafirmay, waad og tahay. Magaca waan haya markhaati wixii oo dhan oo furaya. So maanta haddii ani dhiiggii baan iska qaaday, waxa oo dhan wuxuu kuu sheegay, wuxuu oranaya Soomaalida horta waa kuwii ugu dambeeyey naga tafirmay weeyaan. Aan afkaa lagu yira iminka haddaan maalin sheekaysano, telefoon ku sheekaysano, adaa arki doonta. This maxaad u malaynaysa in Cafarta af Soomaaliga u fududahay? Because af Cafarta iyo af Soomaaliga at least 40, 104, 140 hadday yara hadduu u yaraato waa isku mid weyn. San baa tiraa, san baa naaq baa tiraa, Carab baa tiraa, Carab baa konto baa, maaragtay, guur baa tiraa, baa xundu baa tiraa, xundu baa, waxyaalo badan waan dhalay baa tiraa, waan dhalay baa.
Okay, kaalay. Okay, kaalay dhulka.
Iyo Oromadana.
Okay, haddaan su-aal ku weydiiyey, inkastoo barnaamijkeena aan ku jirayna intaanan ka bixin, su-aal haddaan ku weydiiyo, Canfartu dhulka Soomaalida maxay dhul waaweyn uga yeelan weyday?
Oromadana waa isku mid weeyaan. Oromadana
Sida iminka Soomaaliya, hal dhul bal ii sheeg oo Canfartu leedahay. Iminka soo qaad oo kale Jabuuti oo kale, ininkaas kale oo Soomaali ma aha, laakiin Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya maxay markaa ugu haddii iska soo galayaan xaggii Daarood, ay iska soo galayaan Kablalax, xaggii ay iska soo galayaan Wasangeli, xaggii ay iska soo galayaan Dir, dhammaan hadday isku duumeen dhulka maxay ugu baahi waayeen oo dhul waaweyn ay ugu yeelan waayeen oo Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya isku soo koobeen?
Okay, haddii intuu gaalku yimaado, maaragtay, gumaysiga gaalku yimaado, Cafarta laa Zeelac iyo way degneyd, maaragtay, haddii taariikhda la eego, maaragtay, markii caddaanku yimiday, because meesha waxaa maamuli jirtay berigii hore kuwii maamuli jiray Cafarta ahayd, maaragtay, laa intuu gaalku yimaado horteed. Berigii haddii taariikhda u fiirsatid Axmed Gure iyo waxa oo dhan, haddaa u fiirsatid Cafartii walaal iyo Soomaali walaal, Cafarta weligeed Soomaali may wareegin. Soomaalida u helin jirtay saa loo riixo, saa loo riixo Kenyada iyo dadka kale, saa loo riixo, annaga u helin jirnay. Taa waa la isku ogyahay.
Dad baa soo qoray laa Kenya joogta. Okay.
Laa Zeelac waa la joogay haddii hadda ugu yaraanta, maaragtay, Ocean Indiankii baa lagu dhawaa, maaragtay. Soomaalidana waa Cafar bay ahayd, maaragtay. Taa annaga Soomaalida dad kale uma eegno, uma aragno, maaragtay. So markaas Cafarta haddii imika haddii aad eegtid taariikhdii, haddaad u fiirsatid berigii hore oo taariikh hore, dad kastaan u hiilin jirnay, because dadkii naga tafilmay oo dhan baa loo hiilin jiray.
Waan ogaa nimankii Axmed Gure inaad empire ku jirta, waan ogaa nimankii Gadabuursiya mujaahidiintii ee Empire of the World dagaalkii waan ogaad ku jirteen. Okay, sheekada walaalayaal, ninkani waa mutacalin saan arkayo, wax badan la og. Marka maalin si gooniya ayaad su'aalo weydiin jirtiin oon khadkana siinaynaa keligii, marka jawaabo badanna uu naga siin doonaa, laakiin barnaamijkeena dib ugu noqonayna. Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku odhanayaa dagaaladan ciidanka Jabuuti ka qayb galanaya Liyu Boolisku waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin?
De Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiis, maaragtay, oo uu wado, sida Professor Xuseen kuu sheegay, de been baa laisku sheegaya meesha wax kaste, maaragtay, waktigii Nebi Nuux laa iminka, maaragtay, dhul la helay ma jirto, maaragtay, dhul la helay ma jirto, qof baa degan meel kasta. Markaas anu Ciisaha waxaa dee isberiga sida Jabuuti aragtay, sida walaalnimada muslimiin baa nahay baa niray, nala dega nala, maaragtay, xatii markii Cabdi Cilay uu u gartay inay dhulkan Cafar tahay, uu yidhi Cafarta la noolaada. Wallaahi waxay lahaayeen, haddii aad aragtay iminka xitaa haddaad u dhegaysatid kuwii laga barakiciyey, Ciisihii laga barakiciyey iminka dhulalka haddaad eegtay, maanta way ooyaan, waxay yidhaaheen Cafarta si fiican baan u wolay, dad baana waalay bay leeyihin. Waxaa dee xoog lagu qaadanayo ma jirto, way diideen ya si islaamnimada si walaalnimada la joogaan. So markaas dhibaatada soo ugu socota iminka Garbaciis wax la yidhaah ma jirto, waa Gadaamaytu sidaa loo sheegay, Cundhafaco iyo Cadaytu weeyaan, waa dhul Cafareed weeyaan, maaragta. Haddii candhufo, maalintii hore waxaan maqlay candhufo macan, candhufo macan, candhufo macan, inay af Soomaali inay ku jirtona mooyaan, inay wax sax tahay ma garanin. Candhufo macan inay jirto ma maqlin weligay, maaragta. So been iyo balaayaa laisku sheegaya oo de meesha, maaragta, waxaa la leeyahay haddii aad qayladaada haddaad badnaato, de markaas waxyaalaha wax baatil baad ku helaysaa, maaragtay, xaq jirin bay leeyihin. So markaas waxaan u sheegayaa meesha Cundhafaco, insha Allah, baan sida Xuseen kuu sheegay, roob iyo waxyaala kale dhibaata maalin dhow bay dhacaysaa, ma barni barisahan dambe ay dhaci doontaa insha Allah. Dee taa waa laiska ogaad. Meesha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gaadlaan u sheegaynaa, waan kugu soo soconnaa Ismaaciilow. Meesha marka la safeeyo adaa lagugu soo socda, waad fadhiisan weyday ya. Annaga de Ethiopia nama caawiso, waa been iyo balaayo. Tigreyga waa cadowgeygan, waa meeshaad ku dagaalamayna. Tigreyga wuxuu nagu sameeyey waan garanaynaa. Saddexda magaalood dadka waxaa dejiyey waa Tigreyga weeyaan. So Tigreyga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay heshiiyeen inaad dhulka Cafarta ay kala qaybsadaan, maaragtay, wax ka hooseeya dee maasha Gadamaytu iyo waxaas oo dhan Semara, maaragtay, waxaa qaadan doonaa Ciisaa ya Jabuuti ay
No, Ismaaciil Cumar Geele Ismaaciil
ku dembinayaan iyo dhinaca kale noordka iyo laa Casab iyo waxaa qaadanaya Tigreyga qaadanaya. Haddaad eegtid siyaasadooda waa taa weeyaan, baa taabaa iminka taabay ku heshiineen de waxan oo dhan shaqadan way isla shaqaysanayaan. Laakiin Cafarta wax laga guulaysan karayo ma dagaalka walaal, waa la taariikhdaa taqaanaa, taariikhdeena waxay socotaa. Haddii insha Allah program maalin kale samayn doonaa, waa la arki doonaa inay Soomaalida iyo Cafar tahay. Diira iyo Daarood waa walaalo, walaalahayga weeyaan. Xitaa ni haddaan ahay ninka Gablalax, haddaan ahay Warsangeli Cafaran ahay, maaragtay, taa an Soomaalida oo dhan walaalaha arkaya. Halkan meeshan deganan Cardiff baan deganahay walaal, meel magaalo Cardiff la yidhaaho, the United Kingdom ku taalla bayrad. Iminka kolley hadday maqleen walaalahayda labada Diir iyo Daarood way og yihiin qofkaan ahay. Anigu qof qarsan ma yihi. Jabuuti waa laygu yaqaana, Ethiopia waa laygu yaqaana, meel kaste, maaragtay, wax historyna waan sameeya insha Allah. Laakiin dagaalka ka socda Maaragtay, kililka Cafarta. Ma saad u aragtay maanta 800 baa la dilay maalintii horena de maaragtay meesha ku dha waraabaa de meesha cunug war dadka la muslimiin baa nahay, xataa dadka ma aasi karayno because dagaal kugu socdayo dadka intaa oo dhan intaa leeg baa markay dhimanayaan de ma aasi karaysid walaal, been baa laisku sheegaya maaragtay. So markaas maxaa la baatilka maxaa loo dhimanaya? Lacag baa lagu dhimanaya. Markaas anu waxaan u sheegay, anu waxaan baaq u diraya walaalahayge gablalaxda Ogaadeen, maaragtay, Absuma waxaa la yidhaahda waa abtiyaasha baa la yidhahaa Macnadeeda annaga Absuma waan nidhaha waa abtiyaashayda.
Waan garanayaa. Absame haa.
Ha, Absuma ma Absema waa abtiyaasha waan maaragtay. So anu waxaan la hadlaya Cagjar ahaato kuwa kale maaragtay Ciisaha raacaya maaragtay anu waan garanaya walaalahayga Dadursi ma raacayaan, maaragtay, Samaroon Cali ma raacayaan, taa waan ognahay. Xuseen Cali waan dhegaystaa, waan gudbiyaa programkaaga, maasha Allah, waan gudbiyaa. Xaq laga hadlo Soomaali Maxamed weeyaan, maaragtay, muslimiin weeyaan. Soomaalida diinta waa loogu yaqaano dad been iyo waxaa la yaqaano, laakiin dad maskaxda laga bedelo been lagu sheego oo la yidhaaho dhulkan Cafar mali, Soomaali baa leh. Dhulkan Cafar baa iskale. Cafarta weligeed kumay duulin Soomaalida. Soomaalida way u hiilin jirta. Taariikhdii haddaa la koro la eego Axmed Gurey waxa la yaro waa la helayaa maaragtay. So markaas dariiq kale ma jiro. Meesha dagaalka waxaa ku guulaysan doonta Cafarta. Taa waa taa la isku haysa. Tigreegana meesha ku dagaalanayo Tigreeg waan isnaqaan, Tigreeg waan isnaqaan, weligeed lagama guulaysan.
Hadda markaad leedahay Canfartaa ku guulaysanaysa, hadda ciidankii Jabuuti iyo ciidankii Liyu Boolisku way ka barbar dagaalamayaan, hadda la soco, oo waa laba quwadood isku tegey.
Wallahi laba quwadeed maahayn, 10 sida kuu sheegeen. Xataa hadday shaani timid weli xaq baan ku jirnaa. Dhulkay aan ku dhimanayna, meelaan tagayno ma jirto maaragtay. Qof xaq ku dhimanayo Ilaahay baa garab jooga. Annaga waxaan aaminsannahay Ilaahay baa garab joogaa, na garab joogaa. Anna waan guulaysan doonaa because xaq baan ku jirnaa. Waxaan ku because meesha waan ku dhimanayna, meel kale la tagayo ma jirto. Qofkii kale lacag la siiyey oo dabeena lagu keenayo waxaa la leeyahay, waxaa laga yidhaha Cafarta waa dad la riixi karayo, been baa lagu sheegay dadka. Maanta taariikh waad arkaysa 4ta sannadood soo socda mar keliya ta lagama guulaysan Cafarta.
May, waan arkayaa ha inay weli ku jiraan, waan arkayaa. Waan arkayaa ha in dagaaladii weli ciidankii Liyu Booliskuna ay ku jabeen, ciidankii Jabuutina ay ku jabeen. Okay, wixii kasoo kordho walaalayaal waan eegi doonaa. Bobser, aad baad u mahadsan tahay intaad naga qayb gashay ood waxay naga dhaadhicisay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, jazaak Allah khayran, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, waad la socotiin ama barnaamijkeennu kolba wuxuu inoo sii dhiibayaa warar xiise leh. Waad arkayseen nimankii Canfar waxay galeen Daarood iyo Dir, waad arkaysaa barnaamijka isagoo dhammaystiran. Buuggana waan ku noqon doonaa. Ninkani waa nin cilmi badan weeyaan, qaabka uu hadlayo. Nimankii Kablalax iyo nimankii Wasangeli waad arkayseen, meel kasta Canfartu way galeen. Haddaba Canfartu waa qoomiyad weeyaan aad u ballaaran. Haddaba ciidanka Jabuuti ee lagu qaqabtay, muxuu ahaa dagaalka lagu qabtay, iyo ciidanka Liyu Booliska dhammaantood hadda inkastuu khadku xun yahay oona la ogaan karin dadka ku dhinta, laakiin la sheegaya 80 qof oo ku dhinta la sheegay, ilaa 800 dadku ay sheegayaan isla marayaan inta u dhaxaysa. Dagaaladani wuxuu noqdeen dagaaladii ugu cuslaa ee ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka Jabuuti ay adeegsadeen. Waxay quwad hayeen, u fiirsada walaalayaal meeshaan ka hadlayo, waxay quwad hayeen hubka noocyadiisa kala duwan ay u adeegsadeen oy haddana waxba cuni waayeen. Walaalayaal, la yaab bay nagu noqotay. Marka waxaan hala yaabina, nina dhulkiisiibu ku dagaalamaya, nina uu soo duulay. Soomaali Maxamed marka sidaa ayaa inaga dhadhacaysa. Nina dhulkiisii ayuu ku dagaalamayaa inuu ku dhintuu doonaya, nina waa nin soo duulay walaalayaal, uu doonaya dhul uu lahay inuu qaato walaalayaal. Haddaba Cagjar waxaan leenahay, inkastoo si fiican oo hadashay odayaalna aan arkaya Ogaadeen si fiicanina u hadleen, ay yidhahdeen nimanka ku dhimanaya Ogaadeen ee Liyu Booliska waa niman Ogaadeena oo la khalday ay leeyihiin. Waan Ogaadeen waxaan Liyu Booliska leeyahay waa niman gobaad ahaan jirteen, waa dhulkiina ku ekaada walaalayaal, dhulkiina ku ekaada, dhulku dadka ha wada qaado walaalayaal. Meesha Itoobiya waxay noqonaysaa haddii kale meel lagu kala falaxasho walaalayaal. Waad arkaysaa nimankii Canfar inay u sii socdaanba ninkii Ismaaciil Cumar Geele walaalayaal. Haddaba sheekadu way naga tan weyn tahay walaalayaal. Qof kastoo barnaamijkan daawan doona ha sii sheergarayo. Waxaan kaloo ku hayaa, dadku isku wada mid maaha, nin kasta fikirkiisa ayuu dhiibanaya walaalayaal. Haddaba dagaaladani hadda intaan ogahay waxayna tusayaa barnaamij Barnaamij ka baxay baan maqashiinayaa. Maxay ahaydeenay gabadh ka sheekaynaysa oo leh annaku Soomaalidu waxay nagu yidhaahdeen haddaan Ciise nahay Soomaali ma tihin, laakiin Soomaali baan nahay. Gabadhaasaan doonaya waxayna dhegeysiiyo, waxayna ka soo jeedaa qabiilka Ciise, walaalayaal.
Jigjiga iyo xaggii ka soo xigta gobolkeena ayaa xalay toola qoladii
Waxaan doonayaa gabadha ina waxaan dhegeysiin yar.
Insha Allah loo gudbara, loo gurmada. Soomaaliya isku gurmata meesha joogto, meesha kastoo dhib ka jira alla isku gurmadaan leeyahay.
Waka.
Guusheena galbeedkuna ha socoto.
Soomaali ha isku gurmata intay nooshahay.
Kor loo galaan rajaynaynaa.
Eeg haddaba waxaan ku tusayaa.
Oromadii iyo Jaarsa.
Xaq baan u leenahay. Ilaa iyo haddarta waxaan maqlay in berri dambe Muqdisho shirar lagu qaban doono oo dadka looga soo loo hadli doono inay laga xun yahay inay dagaalada
Waka. Muqdishaa la leeyahay banaanbaxa, waad maqlaysa, waa dad doonaya dadka in laisku sii diro, walaalayaal. Okay.
Ka dhacayaan, dadka lagu xasuuqayo oo dad Soomaaliyada yihiin. Way kasoo socotaa Muqdisho, meel badan baa mudaaraadii kasoo socdaan. Soomaalidii way aragta hadda, way fahansan tahay. Is abaabuladii baa lagu jiraa hawshu. Awal wax dad waana la xaqiraya, waxba la lahaa reerka kan Ciisaba, Ciisaha maba ahba Soomaali anagu.
Wakaad maqlaysin gabadha Ciise, waa lana xaqiraya bay tiri. Soomaalidu waxay leeyahay Ciise Soomaali maaha. 100 jeer baa niin sheegay, walaalayaal. Ani hore baa nagu sheegay, waa nimanka Ciise waxay yidhahdeen anaku Soomaali mani. Waad ogeedeen Siyaad Barre hadalkuu ku hadlay. Waa kuwa gabdhihii Ciisena yidhahdeen Soomaalidu wayna xaqiraysaaba, Soomaali mani. Waad arkaysaa Soomaalidii Muqdisho waxay yidhahdeen annaku dagaal kuma jirna yidhahdeen. Haddaba gabadha tiri waa lana xaqiraya oo Soomaali mani, Ciise de waa qabiil caadi oo, walaalayaal. Hore baa nagu sheegay Soomaali buu ku hadli lahaa oo sidaan kuugu sheekaynayo Soomaaliga sixila, walaalayaal. Soomaali Maxamed meel kastay joogto Ciise waa loo gurman lahaa. Maanta nimanka ugu dhow waxay ahaayeen nimanka abtiyaashood bay ahaayeen, nimanka Gadabuursi bay ahaayeen, ay isguursadaanay wiil iyo abtigi isku yihiin, ay isku marayiin sida iyagii nimanka la yidhaahdo nimanka Isaaqa iyo nimanka Dhulbahanta sida iskugu maran yihiin iyo nimanka Gadabuursiya Ciise say iskugu maran yihiin, wiil iyo abtigiisa u yihiin, waa laga gaari lahaa. Oo kuwa gabdhihii Ciise yidhi annaku Soomaalidu wayna xaqirtayba, ma nihin bay yidhaahdeen Soomaali. Walaalayaal, waan kugu celinayaa, Soomaalidu inta badan gabadha waxa laga wareysanayey, inkastay gabadhani olole ku jiraan oo ay kala joogaan Canada iyo Maraykankay joogaan, inkastay lacago badan iska ururiyaan, dumarkiina lacagii laga furtay, dahabkii laga furtay, laleeyahay waxbaa la samaynayaa, dumarkii dahabkii ay iska dhameeyeen lacagii. Walaalayaal, dumarka waxaan leenahay sharaftiiyo karaamada iska qaadine, dahabkiina iska haysta, waxba dagaal laguma kala cunayo. Waad arkaysaa ciidankii Jabuuti baa laqa qabtay, ciidankii Liyu Booliskii way yaaceen. Marka waxaan wax soconaysa maaha, nin kaste dadkiisa ayuu u hadhayaa iyo dhulkiisa. Walaalayaal, wax baan ku tusayaa.
Soomaali baa nahay, maxaa Soomaalida naga saaray? Waxa weeye dadku nama ogo, nama ogeyn ogaan.
Waa kaa dhegayso, dadku nama ogeyn, maxaa Soomaali naga saaray? Wataa gabadhii Ciise waxay tiri dadku nama ogeyn, maxaa Soomaali naga saaray? Maanta Ciise Soomaaliga uu kaa badiyo, walaalayaal. Wakaad arkaysid nimankii Canfarna sida Soomaaliga maanta sida daadka sida ugu hadlaya oo niman tacliinla maanta sida ugu hadlaya ad arkaysa. Marka Ciise laftigiisa isagaa iska shikisay inuu Soomaali ahayn. Oka way soo fadhiistay, waxay dhahay Soomaalidu maanta wayna xaqireen, ma nihin bayna annagu Soomaali. Waad arkaysaa nimankii Cagdheerna ee Liyu Booliskii, waad arkaysaa Cagjar wuxuu ku yidhi mar dambe dagaal ma qaadi kartiin, meesha waan ku jabnay, ciidanay nooma hadhin, 500na meel baan u dirnay, xaggana waxbaa cunay meesha, haddii kale meesheena isku soo koobnaanaysa, waa laynagu soo kooban baa layidhi. Haddaba waxa gabadha Ciise baaqaynii soo diraysa Soomaaliyey, bal waxaan doonaya waxayna dhegeysiiyo.
Ogaansho la'aan ayaa ka dhacday, adeero. Hadda waa la wada ogaaday, wataa BBC dna ka sheegay doono oo loo dadka looga soo loo hadli doono inay laga xun yahay inay dagaalada ka dhacayaan, dadka lagu xasuuqayo oo dad Soomaaliyada yihiin. Way kasoo socotaa Muqdisho, meel badan baa mudaaraadii kasoo socdaan.
Dhagaysta hadalkeyga.
Soomaalidii way aragta hadda, way fahansan tahay.
Way arag.
Is abaabuladii baa lagu jiraa hawshu. Awal wax dad waana la xaqiraya, waxba la lahaa reerka kan Ciisaba, Ciisaha maba ahba Soomaali.
Waa la xaqiraya. Waka.
Anagu Soomaali baa nahay, maxaa Soomaalida naga saaray? Waxa weeye dadku
Maxaa Soomaalida naga saaray?
Anu kaama saarin, adaa iska saaray oo yidhi Soomaalidu waa naxaqiraysa. Anu Soomaalida hadday naxaqirto ninkay intaa loo walaalayaal, anu ma garan karo. Oo kuwaa Soomaalida arkaysa Ciisii maanta inay cabanayaan, Soomaalidu way naxaqirto walaalayaal. Haddaba dhibaatadu meesha ay ka socoto walaalayaal waxa weeyaan, dadka Soomaaliya waxay kala garan lahayn nimanka Ciise inay Soomaali yihiin in kale kala garan waayeen. Oo kuwa ablii Ciise annaka naxaqirina, ha naga saarina. Ninka waraysanaya waa oday weyn baa waraysanaya oo meesha isku dir iyo u fadhiya balaayo. Odaygaasi wuxuu joogaa weliba Kanaduu joogaa. U fiirsada walaalayaal hadalka uu ku hadlaya haddaan kuu shido, waa nin 70 jira maanta hadalka uu ku hadlayo. Laakiin ma doonayo idaacaddeeda inaan ka sii daayo, inkastuu qof uu yahay, ma doonayo Soomaalidu ama dadka waaweyne inay arkaan qof aanan Soomaaliga garanaynba siduu ugu hadlayo. Waxaad moodaysaa odayga intaa leg, waxaad moodaysaa gabadh baad u haysanaysaa. Eeg hadalkiisaan kutusaya wax yar.
Nama ogo, nama ogeyn, ogaansho la-aan ayaa ka dhacday adeero. Hadda waa la wada ogaaday, wataa BBC nala ka sheegay, wataa meel walba laga sheegayo, wataa intii xunna ha iska hadasho, inta wanaagsanna Soomaali waa Soomaali. Ma Soomaali qofka Soomaaliga ma jecli anagu dhibaato inuu gaaraan ayagana, annagana Soomaaliyana xuduud baana. Maanta haddii lasoo dhaafo waxa ka dhacaya waa laogyahay, waxa loo soo socda waa dhul Soomaaliyeed iyo bada Soomaaliyeed.
Yes, Jigjiga iyo Godoy baa la tagay iyo Diridhab iyo Jabuuti, Hargeysa la qabsan xitaa.
Odayga sidaa u hadlaya Hargeysaa la qabsan buu leeyahay, Hargeysaa la qabsan. Marka Ciise wuxuu doonayaa dadka inuu yidhaahda Hargeysana waa la qabsanaya, dadku inay kacaan buu doonayaa. Marka waad arkaysaa, waa qof weyn, waa 70 weeyaan. Hadalka uu ku hadlaya waxaad moodaysaa inay haween hadlaysaad moodaysaa. Aad baan uga xumahay, ma doonayo oday weyn inaan kasii daayo TV-gayga. Ma jeclin dadka inaan anigu caan inaan ka dhiga, ma jecli walaalayaal. Qofku isagu caana iska soo dhigaa soo alamiiteeya walaalayaal. Haddaba waxaan iniin sheegaya walaalayaal, inta badan dagaaladan waxay noqdeen walaalayaal rafaad bay noqdeen. Dagaaladan xaggay ku dambeeyaan ama xagga ay ku biyo shubtaan waxaad kala soconaysiin TV-ga Rays Hotel, waxaanaad kala soconaysiin wararka soo gudba taaka taaka ama saacad saacad baan igu gudbin doonaa. Hadda aynila hadlayo magaalooyinkii waxaa gacanta ku haya ciidanka Canfarta, kabacdi markii ciidankii Jabuuti oo gaadhaya 2000 ilaa 3000 oo sida gaarka u tababaran ay dagaalka ku jireen, New Booliskana ay isku arkeen, kabacdina uu Cagjar ogaaday in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo baxsadeen ciidankani, ayna doonayeen dhulka intay qabtaan kabacdi ay noqdaan. Laakiin iyaga laftigooga inta laqa qabtay qaarna ay yidhaahdeen saraakiishii waxaan nahay Gadabuursi baa nahay. Waa lagu qoslay markii uu yihi Gadabuursi baa nahay. Canfarti way ku qosashay, ilaa qof kasta marka la qabto waa la weydiinaya yaa tahay, qabiilkee taa lagu yidhi. Sida Allah u naxariistee dagaalka ka socda isagana Ilaahayo kala qaboojiyo, Habargidir iyo ay Majeerteenku aada isku laynayaan iyagana maanta Allah u naxariistee wiil yar oo dhalinyaro ah jidka loo galay u dhexeeya Dhuusamareeb oo lagu dilay walaalayaal. Iyo dagaaladan kasoo noqnoqonaya walaalayaal Beledweyne iyagana waan ka hadli doonaa walaalayaal. Soomaaliya dagaal bayna kafaariyey, maxagganaan u cararnaa, maxaggan mar kasta waraaqa ayaa sida daadka u daadsan walaalayaal. Warkiibaa diyaara, warkii kalaa diyaara, wararkiibaa iswa dul jooga walaalayaal. Marka maskaxda yari dee 100 war ma qaadi karayso. Haddaba wararka ugu cadcaddaa waxay ahayn walaalayaal dagaalka lagu hoobtay ee dalka Etoobiya ka socda. Hadda dhulkii lagu dagaalamay waxaa gacmaha ku haya ciidanka Cafarta ee sida gaarka u tababaran. Waxaan eegaynaa walaalayaal Cagjar, waxaan leenahay war ciidanka New Booliska meesha ha ku ahdilin, ha ku qadar jabin. Ciidanka New Booliska meesha ha ku qadar jabin. Ciidanka New Booliska waa niman maanta waddankooga ilaashanaya, waan meesha ciyaalka ku qadar jabin. Ciidankii Jabuutina waad arkaysa, 2000 baa kasoo qayb gashay oo doonaysa dagaalka Jabuuti. Waxaan ka baqayaaba ciidanka Jabuuti intay soo guraan, ay soo guraan, ay soo guraan, marka meesha lagu kala baxo inay Canfar Jabuuti dhammaan ay tiraahdo meesha naga soo weeraraya waa Jabuuti. Waad arkaysaa waxay ku hadlayaan, Jabuuti in la qabsadaa baan ka baqaya. Marka inta aanan la qabsan oy kow kow tahay maanta, oy Canfartu boqolkiiba hadda 90 bay haysataa, 10-ka ka hadhay ee Soomaalidu ay soo dhoweeyeen dadka walaalahood ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaqo iyo Carab iyo dhulka intay tahay sheekadu waa nimankan aynagu doonanina. Anu intaasaan odhan lahaa anigoo sheekha yar mar kasta wanaagga iyo khayrkan ka shaqeeyaa, dadkuna way iska kii ogyihiin inaan nin ahay sheekha oo wanaagga ummadda mar kasta iyo xumaanta u kala dhigdhiga walaalayaal. Haddaad inacdid iyo haddaad jeceshahayba aniga waxaad tahay qofkaygii baa tahay, ama inac ama jeclow, waxaan ahay duciya habaar, labadaba waa laigu kari waaye walaalayaal. Mar kastana Dadku isku wada mid maaha. Maanta qalbiga haddaad igu haysood leedahay ninkan waa necebahay iyo waan jecelah, labadaba walaalayaal aniga waxay iisoo kordhinaysa ayaana jira. Anigu weriyaan ahay, warka un baan akhriyaa walaalayaal. Weriyana waad la socotaa, warkiisu waa warun. Marka Soomaali Maxamed saasaan leeyahay. Waad arkayseen barnaamijkeeni caawa ugu talagalnay dagaalada sida kulal uga socda Etoobiya, inta badanna cidhbaha laysa saaray walaalayaal. Dadkii ka qayb galay lambar baa hadda Jabuuti ka soo wacay, lambarkaa Jabuuti, lambarkaa Jabuutiaan ugu dambeysiinaya. Hallow Jabuuti, waan ku maqlayaa Jabuuti, soo dhawow.
Waan soo dhawaaday walaal. Horta Sultan, waan ku salaamay.
Magacaa xilka waan iska qaaday, sheekh baan noqda walaal, sheekh yar baa la yidhaha, soo dhawow.
Ha, markaasi wala horta waxaan doonaya inaan kaaga yar sheekeeyo horta Soomaalida boqolkii adigu dee 80 waa la sheegtaa boqolkii.
Jabuuti hadda Jabuuti baad iga soo wacaysaa hadda?
Haa.
Okay, ma nin Ciisaa tahay mise Canfar?
Maymay, nin Cafari, nin Cafari dhalaanahay.
Canfari Canfari dhalay mise Canfari Ciise dhalay? Ilaa aad baad isu guursateen Ciise.
Maymay, may, Ciise maalba iskama galno, waan is aragnaa.
Maxaa dhacay? Dad waxaan arkay Ciise ay dhaleen ama Canfari, Canfar iyo Ciise aad baad isu guursatiine.
Way jiraan adigu deen kastoo dee adigu familka iska yara dhex gal.
Okay, Canfar Canfar dhashaa tahay soo maa?
Ha.
Okay, soo dhawow. Seed u aragtaa dagaalada socda adoo 2 daqiiqa kusoo koobaya?
Horta
Qofkii ugu dambeeyaa tahay, janis box iyo lambarka Jabuuti baan arkay.
Ha, horta dagaalkani, horta dadku Soomaalidu inay isweydiiyaan dagaalkani muxuu horta dagaalka inaan loo iminka halkan maaha dee dagaalku markuu bilaabmay inaan loo fiirsaday muxuu ka bilaabmay, muxuuna ku joogsan doonaa. Horta dagaalkan wuxuu ka bilaabmay waa calankii Cafarta ayay gubeen, Cafarna ma doon ayay yidhaahdeen. Horta taariikhda waxaan doonaya inaan kaaga yarasha. Horta Soomaalida waa la sheegtay, Ciisuhu wuxuu yahay inaan kuu sheegaan doonaya.
Muxuu yahay?
Markaasi horta Ciise waa Cafari, Ogaadeenna waa Oromo. Horta markaasi Soomaalida way wada sheegteen iyaku.
Ma Ciise Canfariya?
Ha, waa Cafari. Horta isaguna uu garanaya inuu Cafari yahay. Horta adigu dee waxaa dhacay oday Cafari ayaa dhalay oo dee Islaam buu ku qaldamay. Adigu dee Soomaaliduna iyo Cafartu markaas waxay isku dagaali jireen dee xoolaha iyo waxaasi markii adigu dee dowlad noqon.
Waan gartay.
Wiil Ciise la idhaahdo ayuu adigu islaambu ku qaldamo uu ku dhalay. Markaasi adigu dee Soomaalida Cafartu markay islaayeen wiilkiiba laga qaatay iyo geelii Soomaalida qaadatay.
Hadda hadalkaa maad naga hubtaa? Buugga waan ku noqon doonaa. Waxaad leedahay iminka Ciise waa Canfari baad leedahay.
Ciisaan ka maqlay adigu waxaan Facebook ayaan ka maqlay, waan ku dhamaystiro. Markaasi Ciisaa baa qaatay adigu halkaasi Soomaalilood ayaa la geeyey, halkaasi uu ku guursaday, lix wiil buu ku dhalay.
Waan gartay.
Lix wiil buu ku dhalay. Adigu dee iska yara batay. Markii dambe Ciisaaq iyo waxay ka dhex bilaamatay, Ciisihii bay ka dhex bilaamatay. Adigu Islaam buu ku gooracay halkaasi wiil Ciisaa helaa la ciyaarayay.
Waan gartay.
Heladii bay ka tiri inaa hebel hebel baa tahoo dee inaa hebel baa u egtoo. Markii dambe ninkii Ciisaa cadhoodo aabihii buu tagay, aabo isnaagtuna waxay ka leedahay inaa hebel baa u egtaho. Markaas wuxuu ka yidhi habeen dambe hadday kugu celiso waxaas madaxa ka gowrac.
Waan gartay.
Markaasi naagtiina way timid oo adigu de ina kuna iska yara qurux badnaade. Markaas waxay ka tiri war ina maxay baa tahay? Odaygaaba ku dhalay. Markaasi ninkii u cadhoodo madaxuu ka gooyey, aabihii buu lama aabaha naagtii waa dilay. Wuxuu ka yidhi de war aan ka guurno. Uu ka guuray, waxay degeen Zaylac bay degeen. Markaasi ayay yimaadeen iyagu, war looma hayn Ciise.
Waan gartay.
Markaasi adigu dee markaasi Cafartuna iyaka iyada isku buuqsaneed, caddaan iyo casaan baa loo kala baxay ahayd. Markii gobolnimada Soomaalidu ay ku mashquulsaneed Cafartu iyakaa isku mashquulsanaay, diginta iskaga dhigayeen qaran.
Waan gartay.
Markaas horta iyagu awood bay lahayn Cafartu. Soomaalidan iyadoo la sheegan waxaa Soomaali asal ah ahaa markii hore. Soomaalida imika ma hadday, Soomaalida imika waa lagu wala sheegtaa.
Oo sheekaba sheekay keen.
Kuwii awoodda lahaa.
Waan gartay.
Ciisaaq iyo Samaroon baa meesha lagu ogaa. Kuwii awoodda lahaabaa imika awood bilaa awooda, kuwii awoodda lahaynna awood bay yeesheen. Markaasi Cafartu badanka iyagaa isku mashquulsanaa gobolnimo iyo waxaasi, waxba war kama hayin. Markii dambe gobolnimaa timiday Soomaaliya, Soomaalidu dowlad bay noqodeen.
Cafartuna markii dambaa loo yimiday, Faransiiskiiba u yimiday. Faransiiskiina adigu dee markii dambena Ciisa uu iska yara batay markii Faransiisku dabagalay.
Waan gartay.
Markii Faransiiskana halkaasi Soomaali adigu dee inkastoo waad dareemi karaysaa dee iminka marka Jabuuti la joogo Ciisuhu badanka Soomaali ma sheegtaan, waxay ku leeyihiin Ciisaa nahay. Markuu wax ku dhacaana waxay sheegtaan Soomaali bay sheegtaan.
Waan arkay, waan soo bandhigay, maan soo bandhigay ay leeyihiin Soomaalidu wayna xaqiraysaa, Soomaali ma nihin, laakiin waan nahay. Hadday kusoo biireen 2021-ka. Adigu ma waxaad leedahay iminka, dibna waan ugu noqon doonaa buugga, buug badan baan eegi doonaa. Adoo hadda ma waxaad leedahay Canfar ayaa Ciise dhalay oo Ciise waa Canfar?
Ha, dembi baan galleed annagu. Markaan dembi gallay waa markaan ilma xaaraan aan dhalay. Wallahi anigu de taariikhda iyakaan ka ogaad. Markaas waxay ku leeyihin aabbahen wuxuuna siiyey, adigu wuxuu lahaana siiyey. Horta si loo weydiiyaa jira dagaal iyo waxaas maxaa keenaya?
Wallahi waa adduunyo kale. Wiil Canfariya oo Canfari Canfari dhalaya joogana waddankiisii Jabuuti oo leh Ciiseba annakaa dhalnay, waaba cajiib. Bibleka walaal dib baan ugu noqon doonaa. Waa dalku Canfar.
Markaasi Soomaali horta markaasi waxaad ku ogaan karaysa iminka Soomaalinimada waxaa jecel magaca Soomaali, waxaa jecel waa Samaroon iyo Ciise. Adigu de kuwa kale Ogaadeen, kuwa wuxuu doonaa dowlad Ogaadeen la horto.
Okay, Jabuuti yaad iga soo wacaysaa hadda. Sidee looga dareemay dagaal ka socdaa ciidanka Jabuuti ka qayb galeen iyo ciidanka Liyu Boolisku ay ku duuleen dhulka Canfartu ay leedahay? See looga dareemay Jabuuti?
Horta Jabuuti wallahi dadku waa dad way isla socdaan, adigu de way isla socdaan, inay isku bilaabaanna way doonayaan labadaba.
Ha, ma laga yaabaa Canfar inay Jabuuti la wareegto haddii matalan ciidanka Jabuuti ay kusoo jabaan xagga dagaalka kale, ama ciidanka Jabuuti ciidan aad u tira badan ma aha, qabiilo caawiya, inkastoo Canfartuna ay ku jirta ciidanka Jabuuti, sow lama odhan karo dagaalka Jabuuti, dagaalka hadduu Etoobiya adkaado Jabuuti baa lasla soo gali?
Jabuuti baa imikaba waan la wareegi karayna. Waxaa naga hor fadhiya waa mas-uuliyiinteeni weyn. Haddaan waxaynu waxay ku leeyihin waan ni qabsanaynaa, annakaani dilayna, magaran.
Awoodaad kula wareegtiin maad leedihin Jabuuti?
Adigu dee wallahi haddaan runtii koo sheego 100%, adigu ciidamada meeshan dhexmar waa jabhad bay ka cabsoodaan buuraha. Marka adigu dee dhulkeena buuruu badan yahay meeshan anaku degannahay.
Waan gartay.
Jabhad yar baa jirto, jabhaddii bay moodaan buuraha markay eegaan, war buurahan oo dhan bay jabhad moodaanba.
Marka ma ciidanka shisheeyaa inagu hortaagan, ma dadkiina, ra-iisul wasaarihiina iyo ciidankiina ayaa la isdejiya? Sideed ku qabsan kartiin ilaa Ciise maanta inta ugu badan xukunkana isagaa haya madaxweyneha, inkastood ra-iisul wasaaraha ninku haysiin? Sidee lagu, maxaad leedahay awoodda aad leedahay waa lagu qabsan karaa ayaa inaga hor jooga?
Kacdoon baan samayn karnaa. Adigu de waxaa imikan kacdoon baan bilaabnay, ministeradii waxay ku leeyihiin annagaani rusheynayna, askarta iska dhaaf. War adigu de wallahi wax yar oo iska jira, magaran, isfaham la'aanta.
Ha, waad maqlaysan walaalayaal.
Waxaanina way iska dhammaan doonta insha Allah.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Jabuutina igu salaan, inkastoona weligii arag.
Guul baan ahay, guul guul.
Okay walaalayaal, inkastoon Jabuuti jecelahay, laakiin weligay indhamaan saarin intaan noolaa, laakiin mar baan jecelahay inaan indhaha soo saaro. Wallaahi intaan noolaa ee da'daa 25 jirka aan soo gaadhay, weligay indhaha maan soo saarin, laakiin waan soo saari doonaa. Haddaba inta badan soo dhawaada. Waxaan nii sheegayaa waa la yaab, sheekaba sheekay ku dhiibtaa. Walaalayaal, barnaamijkeeni kolba barnaamij buu inoo dhiibay. Waad arkaysaan waxaa ugu dambeeya wiil naga soo wacay dalka Jabuuti oo ka soo jeeda Canfari, Canfari, Canfariya, hooyadiina waa Canfari, isaguna waa Canfari. U fiirsada, nimanka Ciiseba annagaa dhalnay buuri. Okay, topiga dib baan ugu noqon doonaa. Waad arkaysaa wiilkii kale isaguna muxuu ahaa ninka aqoonta weyn hayste Ingiriiska naga soo wacayay. Nimanka Cafari Kablalax iyo Wasangeli foodayba ka galeen. Marka Canfari markaa waxay ka dhigan tahay, inkastay qowmiye tahay, waxanba inay iyadu isku keentay ka dhigan tahay malo. Markaa walaalayaal, bal sheekada anoo sheekha yar ayaa naga soo ogaan doona waxyaaba badana, buugag badanna waan baari doonaa, inkastoo weriyaan ahay inta badanna aanan u janjeedhin Soomaalida kale, aan ka jecelahay wararkayga, laakiin wararkan oo kale, wararka Etoobiya anuma jecli, Etoobiyaana ma yihi, laakiin Wararka Etoobiya marmarka ay soo gudbaan oo kale oo xadkooga ay soo jiidhaan oo soo macaanaadaan, sida iminka ciidanka Jabuuti lagu jabiyey ee dagaal ka qayb galay, saraakiisha la qabtee Gadabuursi sheegtay iyo nimankii New Booliska sheeganaya ugu adkaa oo firxadkoogii Jigjiga galay oo kale, waa raggan dadkan dad loo dhowaan karaya maaha. Sheekadaa yare xiisaha leh unbaa isoo jiidatee. Weligay anigoo Etoobiya ka hadlaya ma dhicin, laakiin istakfirullah, waxaan ka hadlay dagaal horaan ka hadlay, dagaal waxaan ka hadli jiray nimanka la yidhaahdo Sheeqaal ay ku jabiyeen Ogaadeenka, dagaalkii ugu adkaa ee abidan ka hadlay. Marka Etoobiya markay yar xadlad tahay, ay yar macaan tahay ee jiidanaysa, dadku soo jiidanayso, waad arkaysa 600 iyo 700 oo dhidhii baa daawanaysa. Marka sheekadu markay xalad leedahay, xalay nimanka Dir markaan ka sheekaynaynay doodoodana waad arkaysa, 200 iyo 300 bayna daawanaysa, maantana 600 iyo 700 baa daawanaysa. Markaa sheekadu markuu dagaal ku jiro ama sheekadu markiiba reedi ay taagan tahay, weriyihiina uu gacanta ku hayo, marka sheekadu waxay noqonaysaa dadku way xiisaynayaan. Laakiin marka xiisihii laga dhaco, qofna ma daawanaya, wuxuu is leeyahay waxan waan soo daawaday, khalaas. Laakiin marka sheekadii ay taagan tahay ee labadiina sor fadhiyaan ee lagu kala adkaaday ee ciidankii Jabuuti ee doonaya Jabuuti inay ilaaliyaan ka soo qayb galay dagaalkii ka socday Etoobiya oo lala yaabo saraakiishii ay sheegteen Gadabuursi, war Gadabuursiga ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Garbaciise muxuu yahay iyo Caddayti ka dagaalamaya, ma nimo waalwaalanba ma wuu salbabakay. Wuxuu is yidhi Gadabuursi baa lagugu daynayaa. Waa ninka Ciise wuu salbabakay. Waxa fiican inuu Ciise sheegtaa fiicnaan lahay, uu ciisenimadiisa ku dhinto. Ninka sarkaalka la qabtay taliyaha wuxuu sheegan lahaa Ciise uu sheegan lahaa. Nimanka Canfari dadka ma dilaan, way sii dayn lahay. Wuxuu odhan lahaa waan soo qaldamay, waa laysoo lugooyey. Laakiin inuu Gadabuursi ku dhuunto, uu qabiil dhan oo Gadabuursiya uu ceebeeyo, qalad bay ku tahay walaalayaal. Laakiin war Canfaray ka raalli ahada walaalayaal, ninkaasi dee Gadabuursi buu ku dhuuntay oo wuxuu is yidhi raggaasa lagugu daynaya. Marka ka raalli ahada, kolleyba naftu meelay kugula carartaba Ilaahay baa garanaya, meeshaasaa lagu cararaya. Marka qof kasta wuxuu noqday qabiilkii Gadabuursi, wuxuu noqday qof kasta inuu iska sheegto walaalayaal. Marka Gadabuursi meel ka dagaalamaya ee muxuu ahaa Garbaciise, dhul uuna lahayn iska tegaya, ninkaasi waa duli dilo dhalay weeyaan. Weligooda dhulkooga waa Harawo iyo Lafo Ciisiya Awbarra iyo dhulkaas iska daadsanyahin walaalayaal. Waa qoomiyad Ilaahay badiyey. Waad arkayseen Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti afarta dacal bay kala degan yihin. Waa qoomiyad ballaadhan walaalayaal, waa dad aqoon leh, dagaal dad u soo jeeda oo maaha walaalayaal, waa dad qalin ku jeeda walaalayaal. Kaasay eryadaan walaalayaal, adduunkaba kaasay ku maamulaan. Markaa dad adduunkaba kaa ku maamulaya, dagaalla ay isqaadaan iyo qori ay qaataan iyo waxaa goormay ka tageen dadkani? Waa dad aqoon ay dhammaysato walaalayaal, qofka ugu yari uu haysto PhD uu haysto walaalayaal, uu ka fikiraya adduunka maxaad soo saartaa. Laakiin nin maanta ku fikiraya dhul baad qabsanaysa adduunka walaalayaal, waxay noqotay halis bay noqotay. Waxaan leeyahay markaa guul baan ii rajaynaya anigoo Sheekh Khayr. Waxaan leeyahay barnaamijka intaan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan leeyahay bal waxaan eegi doonaa waxaa kusoo kordhaa dagaalada kale walaalayaal.
Ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa.
Waa ninkaa Ciise ku dhuuntay ee Gadabuursina. War qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga sheego. Nimanku ha ku dilaan ama ha ku daayeen, qabiilkaaga sheego. Laakiin maanta waad ku baxsatay.
Dayaxoo dhammaysiiyo
Markii lagu sii daayana waxaad tiri Ciisaana Fariid baa tahay, waad ku dhuumatay.
iyo luuliyo dholbariga muuqdi
Maanta naftaadii waad ku badbaaday, laakiin bal maalin kale war qabiilkaaga ku dhimanayo.
Dayaxoo dhammaysiiyo dhiman iyo luuliyo dholbariga
Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaad daawateen aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Dadka barnaamijka daawan doona waa inaad barnaamijka sii share garaysaa, YouTube-ka TV-ga Rays Hotelna waa inaad subscribe saartaa.
dhibaatada abaaraha ragbu dhabaradayge anna dhowristaadan
Inta quna iskula joogno waa intaa walaalayaal.
dhararahan la noole.
Videoga like saar, siina share garee, waaba intaa walaalayaal. Waxaan iskula joognaa intaasa.
Dhibaatada abaara ragbu dhabaradayge anna dhowristaadan
Cashadeen cuni lahaa wataa qabowday walaalayaal.
dhararahan la noole.
War intaan ku jira Bibleka intaa leg markaan akhriyay.
Cashadii wataa qabo. Ma adigaa ii diirinaya?
Nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir
Ku dhaqnaa, ku dhisnaa.
Ku dhaqnaa dhallaan wacan.
War waxaan leeyahay nimanka Gadabuursi oo dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Qax baa soo dhow, dhulkiina ilaashada walaalayaal. Wallahi inaana been ii sheegin, qax weyn baa soo dhow, dhulkiina ilaashada.
Nolol dhammaysiyo
Waxbaa salasalag le walaalayaal, oo dhulkiina ilaashada.
jacaylan dhammaano dhaqan uu
Niman halisaatiina aan loo soo geli karayn qalinka intaad ku jeeda dhulkiina in lagu soo yaacay.
ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Ummaddu waa la firxanaya walaalayaal, dhulkiina ilaashada. Nimankii Canfari way soo jeesteen, dhulkoogiiba doonayaan inay ilaashadaan. Nin kasta dhulkiisa inuu ilaashaduu doonaya. Firxadka iyo abtibaan isku nahay iyo waxa waar iska ilaaliya. Abtiyo waxaan goormaa laga tegay? Haddaad isguursateen, haddaad lalasheen, waxaa goormaa laga tegay walaalayaal? Abtibaan nahay iyo waan isguursanay iyo waa nin kasta dhulkiisa inuu ilaashadaa fiican. Waad arkaysaa nimankii Canfar waxay samaynayaan, dhulkooga kama kacayaan, way ku dhimanayaan.
Rajadan sugay kan ku dhaato
Marka taasoo kale ay ku fiican adiga.
jacayl dhaxalkiis qaadle
Waa abtiyaashay, waan soo dhaweynaya abtiyaashay. Abti, abti, abti waxaa la yidhi abti dadka ama ahna abti xun lagaa raac.
dhaymihii dhabtay rajadan sugay anaa ku dhaato
Abti, abti, abti waa dad iska naxariis jecel Gadabuursigu. Ilaahay nasab ka dhigi, waa naxariis jecel. Ina wallaahi inaana been ii sheegay, ma faaninayo wallaah, waa dad naxariis badan.
dhagxuma iyo ceebo niragii
Abtiyaal soo dhawaada, ma dhulkii baa laynaga soo saaray? Soo dhawaada abtiyaal.
ana dhalintaba dhammaantood adan kugu dhadhabayaa dhagxuma iyo ceebo niragii ka dhow
Guul baa nigaga taga walaalayaal, sharaf iyo kalama ku noolaada. Qof kasta barnaamijkaa sii sheergaray haddaad u daacad tahay TV-ga Rays u teel weeyaan.
Adan kugu dhadhabayaa
Heestaasi markay dhammaato waan ka baxay walaalayaal. Warkayga intaasaan kusoo gabagabay. Qof kasta oo ka qayb galayna aad baad u mahadsantihin. Dadka daawaday, dadka sii sheergareeya, dadka sheergarayn doonana waan aad baad u mahadsantihin.
Farxada
Qof kasta waxa uu Ilaahay jecel yahay ha siiya walaalayaal.
yahay
Waa inaad u noqotaa TV-ga daacad walaalayaal.
ku dhaqnaa
Haddii kale TV-ga albaabada ayaan iskugu laabaynaa walaalayaal, haddaad daacad u noqon weydaan.
nolol dhamay
Farxan Xidig oka
Sida dhabarku caaniyo dhambaalkii kalgacalkiyo dhaqan iyo xishood dumar dhawdii asluubu dhalatay.
qofka caloosha wax ku haya ee sheekha yar doonaya inuu caayana wuu soo caayi karaa.
Ku caaniyo dhaqan iyo dhawdii asluubu dhalatay.
Ani cayin waxba igama gasho walaalayaal, meel dalool igama galayso. Ani sheekha yar baa la yidhaha, cadaab baan ka samaysana.
Dhudhumaha aboorba dhilashada ku mariye anna dhalan rogaygii
Jacayl baan la dhuubtay. Farxan Xidig ba u fiirsada, jacayl baan la dhuubtay. Weli jacayl ma la dhuubatay walaalayaal?
Dhudhumaha aboorba dhilashada ku mariye
Anna ah
anna dhalan rogaygii baan la dhuubtay.
jacayl baan la dhuubtay. Ani cashadaa niga cunay, aad baan nii salaamaya walaalayaal, aad baan nii salaamaya. Cashada iga qabowday walaalayaal. Saacadduna waxay maraysaa
Nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa
11-adii maraysaa walaalayaal. Ku dhisnaa.
ku dhaqnaa dhallaan wacan. Nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa
Ku dhisnaa. Heestan dadkay soo weydiinaya kol maxaa ku qornaa? Waxaad ku qoraysaa Farxaan Xidig iyo Kaltuunbacada ku qor,
wacan.
Ku dhisnaa
ani igu xasuuso.
Ku dhaqnaa
ku dhisnaa aroos
Dhammays baa la dhahay, ani igu xasuuso.
ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Intaas waa kaftan. Guul baan iiga tegaya walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.